Ha, live aan ahay.
Maasha Allah, anna waan noqonaya marka.
Waxa uu Sheekh Cabdiqaadir Kishki ka mid ahaa shan qofood oo uu sheikha Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibille ku eedeeyey ama ku soo oogay inay ku xadgudbeen diinta Islaamka, islamarkaasna uu ku tilmaamay junuudul Ibliis. Sideed u aragtaa Sheekh Shibille oo ah nin caan ah, daaci ah, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u yaqaanaan, balaaqi ah, marka uu wax gudbinayo af Soomaali fiican yaqaana, aftahan ah, culummada ugu waaweyn ee Soomaalidana lagu tilmaamo, door muhiimana ka qaatay dacwadatan?
Uma arka nin sheekh ah oo Ilaahay ka cabsanaya.
Macnaheedu ma ahan asaga. Sidee u aragtaa inaan ku leeyahay macnaa shiiqa xajmiga leh ee ummadda Soomaalida ku weyn inaad isgashaan oo aad isgogoosataan?
Maqaam intee in la eg ayay ku siin kartaa ku yidhi? Dadka qaarkood waxay leeyihiin Kishki magacuu ku raadinayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin
Nin la dulmiye ayaan ahay ee lagu tilmaamay kaafir inuu yahay, mulxid inuu yahay, murtad inuu yahay, inuu diinta Islaamka ka baxay.
Fikraddan aad hadda adigu qabto ee salafdiidka ah iyo afkaarahan ku cusub dadka Soomaaliyeed ee aad hadda la soo baxday, goorma ayaa kuugu horreysay? Ilaa xilligee ayaad aaminsaneyd arrintan aad eedaynta aad usoo jeedisay Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag taabiciyiinta ka tirsan?
Aniga Abu Hurayra eed uma soo jeeday, akhi. Taariikhda un baan ka hadlay, aqwaasha inuu soo qaadi jiray oo maqli jiray. Taasna waxay ku jirtaa saxiix, yani waxaa soo wariyay, cafwan, Imaam Muslim kitaabkiisa Tamyiiz, xadiiska 10aad fiiri. Laakiin firqooyinka muslimiinta jiro, Shiica ha noqoto, Ibaadiya ha
Adigu xadiis ma aaminsan tahay? Xadiiska ma aaminsan tahay adigu in Nabi Maxamed?
Si waadix ah cajalkii 41 haddaad dhegeysto,
Si waadix ah cajalkii 41 haddaad dhegeysto, waxaan leeyahay haddiiba xadiis nabigeena laga soo wariyey ee aan hubo nabiga inuu yiri, haddaan beeniyo, Wallahi kaafiraan.
ee aan hubo nabiga inuu yiri, haddaan beeniyo, wallahi kaafiraan.
Hadda see ku hubtaa? Adigu ma dhalan Nebi Maxamed, taabicina ma tihid, saxaabina ma tihid, Bukhaari iyo Muslim iyo ummahaatu sitoo dhanna waa diidan tahay, waana dhaliishay oo su-aalahaygay ka mid yihiin. Sidee adigu marka ayaad u xaqiiqsan kartaa in xadiiskaasi sax yahay in kaleeto, maadaama aadan Bukhaari iyo Muslim ba ogolayn?
Bukhaari iyo Muslim iyo ummahaat sita midaan dhaliilay ama aan diiday absolutely haba yaraatee ma jirto. Yani waxaa ila muhiimsan asturaadii iyo ma aragtay.
Yani waxaa ila muhiimsan waxa asturaadii
Ma noo fasiri kartaa wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa?
Maxaa ka wadaa marka?
Waxaad dhaliishay oo aad ka hadashay guurkii Umulmu'miniin Caaisha binti Abubakar Asidiiq. Intaana su-aashayda ku weydiin, maxaad ka sheegtay Caaisha? Maxaad ka aaminsan tahay?
Marka waxaan wax Ilaahay wato weeyaan ee wax aniga aan wato ma aha.
Ishki Soomaalidu muslim waaye, muslimay ku dhalatay. Culamaa Islaam iyo dadka taariikhda qoraa waxay sheegaan Madiina Almunawara inaan Islaamka ka hor qaadanay dadka Soomaaliyeed. Waxaan wadana wax hore loo maqlay maahan, wax hadda ay dadkii yeeleenna maahan. Ma waxaad leedahay diin cusub oo diintii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii, taabiciintii aad wax ka sheegaysaa, waxaad wax ka sheegaysaa asxaabtii. Okay, haddii aa ogashahay in Nebi Maxamed, nabadii naxariiso korkiisa ha ahaato, uu guursaday Caaisha binti Abubakar Asidiiq, culummadii iyo a'imadiina ay arrintaa iyada ah noo soo bandhigeen ayna ku qanceen, sababta uu Kashki u diiday maxay tahay? Maxaa ka aaminsan tahay Mandoon, groupkan Mandoon la yidhaahdo, ama website-ka, ama ragga dhalinyarada ah ee qora, ama ragga, maxaad ka aaminsan tahay?
Adiga su-aalaan ku weydiinayaa marka hadda.
Anigu wadaad maahi.
Waa iska aamusay marka.
غرباء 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 غرباء.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan, akhi alcaziiz.
ما شاء الله، أخي الكريم سادة.
Alxamdulilah, saa tahaday?
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Allah yubaarik fiik, alxamdulilah.
ما live متى هذا متى؟
Ha, live aan ahay.
ما شاء الله، أنا وانا قراها مرka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Idaawaqaca. Waxaa ii suura gashay maantay inaan telefoonka ku helo Sheekh Cabdulqaadir Kishki.
Waxa uu Sheekh Cabdiqaadir Kishki ka mid ahaa shan qof ama shan qofood oo uu sheikha Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibille ku eedeeyey ama ku soo oogay inay ku xadgudbeen diinta Islaamka, islamarkaasna uu ku tilmaamay junuudul Ibliis. Mid ka mid a raggaasi waa uu ka toobad keenay, waxaana la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil. Hadda waxaa live inoo ah Cabdiqaadir Kishki oo hadallo badan jeediyey, islamarkaana ay isdhaafsadeen Sheekh Shibille mujaadalo ama hadal ama muxaadaraad ama su'aalo ay isweydiinayeen. Marka hore waxaan jecelahay Cabdiqaadir Kishka waa ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa inta aanan su-aashayda bilaabin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay fursadda fiican maanta aanan isku helnay, adigii iyo jamhuurkii Soomaalida Muslimiinta arrimahana ku jahwareersanaa. Marka fursad fiican ay tahay aan ku wada sheekeysano, su-aalo wixii aana maaragtay la iisoo gudbiyay, insha Allah. Waan dhowahay, waana kusoo dhaweyn, walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, sideed u aragtaa Sheekh Shibille oo ah nin caan ah, daaci ah, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u yaqaanaan, balaaqi ah, marka uu wax gudbinayo af Soomaali fiican yaqaana, aftahan ah, culummada ugu waaweyn ee Soomaalidana lagu tilmaamo, door muhiim ahna ka qaatay dacwadatan, in aad isgashaan oo mujaadala idin dhex marto oo aad murantaan, sidee baad u aragtaa?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Horta wax walba Ilaahay maqaadirtiis ayay ku socdaan. Yacni waxaan ku fikiraya ama qorsheynayana ma ahayn in dagaalkan aniga isaga inoo bilaaban doono. Isaga aqoon uma lahayn aniga. Dadkan gaar ahaan culummadan lagu magacaabo salafiyiintana wax badan kama dhageysto kutubtooda. Qaar badan culamadooda waan akhristay, culamadooda kutuba qaar ay qoraan waa akhristaa, laakiin kuwa Soomaalida gaar ahaan wax badan kamaan dhegeysan. Isagana magaciisa wuu isoo gaari jiray, nin caalim oo Soomaalida ka mid aho, ma aragtay, culamada salafiyiinta waaweyn ka mid ah waan ku maqli jiray, laakiin aqoon haba yaraato uma lahayn, cajaladiisana ma aanan dhegeysan jirin. Kadis waxay igu noqotay un keliya arrintan inay isoo gaartay markuu clipkan naga duubay oo nagu gaalaysiiyey shanteeni. Marka anigana kuma aanan degdegin radintiisa, si ixtiraam leh ayaan ugu dadaalaya inaan ugula xiriiro. Saad aragtay doodahina dhexmaray WhatsAppkan ugula xiriiray, hadalladan uu igu adkeeyey. Xataa waxaan ka shakiyay hadalladan qoran qof caalima inuu qoray. Mar walbana ruduudii hore waxaad ku arki jirta anoo oran jiray sheekheena faadilka ahaa xafidahullah, yani meel qaar aan ku ammaanaya, sababta waxaa dhegahayga ka batay inuu ahaa nin sheekh weyn. Laakiin hadda arrintan markay dhacday oo aan bilaabay anigana inaan arrintan isku mashquuliyo oo aan isagana dib aan u raaco cajaladihiisa iyo kutubta uu qoray iyo wixii lamid ahaa, waxaa ii soo baxday ninka magaca lagu sheegaya ama si loo tilmaamay inuusan xambaarsaneen oo nin iska mararka qaarkoodna hadallo badan iska been ah, hadallo aan micno lahayn. Ma rabo inaan sii dhaawaco, laakiin yani ani kolley xaggayga wuu ka qiimo beelay, ima muuqdo inuu sheekh yahay. Ummadda un baan u
Kishki, waxaan kaa codsanayaa, maadaama uusan shiiqi nala joogin hadeertaan, inaadan hadallo qadafa u jeedin. Asagu isma difaaci karo, haddii anigu aan difaacana waxaa lumaysa dhexdhexaadnimadii. Marka waxaan kaa codsanayaa wixii dhaliil uu leeyahay, kolla malaa'ig ayaa xisaabinaysa, Ilaahayna wuu leeyahay. Ilaahay annaga dhan dembigeena ha dhaafo. Marka waxaan kaa codsanayaa, wixii masale diineedihii waa meesheeda, laakiin wixii dhaliil ah inaad iska dhaafto, maadaama aanu asagu isdifaaci karin, doodana uusan.
Maadaama ay igu tiri see u aragtaa, aragtidun baan kaa sheega kaa siinaya. Ani uma arka nin sheekh ah oo Ilaahay ka cabsanaya.
Macnaheedu ma ahan asaga sidee u aragtaa inaan ku leeyahay, macnaa shiiqa xajmiga leh ee ummadda Soomaalida ku weyn inaad isgashaan oo aad isgogoosataan.
Maqaam intee in la eg ayay ku siin kartaa aan ku yidhi. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Kishki magacuu ku raadinayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin macnaa waa waxyaabaha jira, ma barbardhigi karay leeyihiin.
Waan gartay. Haddaan magac ku raadinaya anigaa daandaansan lahaa. Isagaa isoo daartay, isagaa i daandaansaday. Ani isdifaacidun baan ku jira. Marka qof isdifaacaysu magac ku raadsadaa, mase waxay u baahnaa inaan isaga aamuso ama u jawaabin oo isaga maaragtay igu dul socdo. Nin la dulmiye ayaan ahay ee lagu tilmaamay kaafir inuu yahay, mulxid inuu yahay, murtad inuu yahay, inuu diinta Islaamka ka baxay, in lagu dul dukan karin hadduu geeriyoodo, intuu nool yahay inaan gadaashiisa lagu dukan karin. Marka nin noocaasoo sax.
Saaxiibkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil markii uu shiiqa dhagaystay wuu toobad keenay.
Sax.
Wuu garaystay in waddada uu ku socday aysan saxsanayn. Adigu taasi ma kaa suurtagala oo ma isleedahay waddo qardajeexa ayaad ku wada jirteen?
Akhi, laba aan ku kala caddeeyo. Wallaahi magaca Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil inaan maqlo waxaa igu horreysay inaan ka maqlo Shibili. Maba aqoonin Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil qof la yidhaahdo, inuu adduunka ku nool yahay, inuu Mariikh dul degan yahay ma aanan ogeyn. Laakiin markaan
Fikraddan aad hadda adigu qabto ee salafdiidka ah iyo afkaarahan ku cusub dadka Soomaaliyeed ee aad hadda la soo baxday, goorma ayaa kuugu horreysay? Ilaa xilligee ayaad aaminsanayd?
Aniga horta weligeygaba yani afkaar cusub oo qariiba lama imaanin, sababtoo ah nin waxaan ahaa Muslim ahaa oo Shaafici ahaa oo Ashcari ahaa oo ma aragtay arrimahan kalena aan ku jirin, oo waagay soo bilowday fikraddan salafiya oo Soomaaliya imaanaysay, diinta xoogaa aqoon oo ulahaa. Waalidkayga wuxuu ahaa nin caalim ah, guriga wax ku bartay. Marka saa daraad ma aysan cuntamin, mana aanan qaadin marnaba fikradooda. Hase aatee iskuma taxaluujin jirin. Laakiin runta haddaan kuu sheego, waxyaabaha i baraarujiya ugu weynaa waxay ka mid ahayd dhulkan Canada. Aniga 94-kii aan imid, carruurteeda halkaana ku dhasheen. Wiilkaygii weynaa aniga gacanteeda aan ku koriyey ee aniga aan wax baray, habeennimina u yimaado igu yidhaahdo: "Aabur, nabiga markuu lahaa 'Inamaa ji'tukum bidabx' muxuu ugula jeeday? Yani waxaan kugu imid inaan idin gowraco, muxuu ugula jeeday?" Marka waxaan idhi, dabki markaan gurigaa kugu soo galee haddaadan ka hortegin dadka dhan oo baabi'in. Taa marka waxay u kaliftay inaan
Ma sugna, ma sugan yahay mise ma sugna? Daciif miya, ma saxiixa? Ma isweydiisay?
Xadiiskaas dabcan asaaniiddiisa waan baaray, saxiix yani meelo qaar uu ku adag yahay, meelo qaarna daciif uu ku yahay, oo anigana badanaa qofka isku taxluujiya waxa ugu weyn yani sixada sanadka xadiiskii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo raxmo loo soo diray, haddana inuu yidhahdo "Inama ji'tukum bidabx", wax macquula ma aysan noqonin. Asaanidiisana waa lagu jiraa, mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan sharax fiican aan ka bixiyo xadiiska, laakiin waxaan ka wadaa xadiiska waxyaabaha igu kalif ayay ka mid ahayd markuu wiilkayga ila yimid in aan arkay fahamkii wiilkayga in la qaldaayo, wiilkayga gacanteeda ku koriyey, iska dhaaf marka muslimiintii kale. Marka waxaa laga yaabtaa baraarujin Ilahay xaggiisa iga socotay inay ahayd inaan maaragtay afkaarta aan ku qanacsanahay inaan marnaba la gambanin, saan aniga u rumaysanahay wixii aan u gudbiyo. Midda kalena waxaa iisii dheer aan tafsiir Qur'aan akhrinay weligeyga. Markii aan gaaray "Lakum diinukum waliya diin" ayaa waxaan bilaabay inaan sharxo xadka murtadka. Taa ayaa waxay keentay siiradii inaan galo taariikhda axaadiista. Meesha ay waxay ka bilaabatay inaan afkaartii meesha ay kasii socoto oo waxay inay suuq yeeshaan.
Waxaad diiday inaad qabto Qur'aanku inuu yahay makhluuq, laakiin waxaad hore u sheegtay inaad ku qanacsan tahay aragtidii Jacad ibnu Dirham ee aayadaha "Wakalama Allahu Muusa takliiman" iyo "Wataqada Allahu Ibraahiima khaliila". Haddii hadalkuu maqlay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ahaa makhluuqu geed, makhluuq ayaa geed laga abuuray sidaad sheegtay, soo hadalkii Allah Qur-aanka uu tiiriyey makhluuq ma ahan?
Waxaan ku weydiiyey hadda, aniga haddaan Qur-aan akhriyo, waxaa maqashay soo maaha hadalkii Ilaahay? Qur-aankii Ilaahay aad maqashay soo ma aha?
Nacam.
Codkee ku maqashay? Ma codkayga ku maqashay, ma codkii Ilaahay?
Ka soco, haye.
Codkaygaad ku maqashay. Codkayga soo makhluuq ma aha? Aniga waxaan Ilaahay ka nahsahiyey, ka dhowray Ilaahay codkiisa in direct loo maqlo. Tafsiirka Ibnu Jariir Tabari markaad akhrinaysid waxaa arkaysaa.
Si toosa ku weydiiyo su-aasha ah, Qur-aanku ma makhluuqa mise?
Marnaba ma oran makhluuq waa. Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay azali ahaa, sifa u ahayd, waana diiday oon iri dad badan waxaan ku khilaafsanahay. Weliba aan ku tilmaamay ashaacirada qaar badan. Markaan sii baarayn ashaacirada inaysan qabinba waa ii ogaatay oo sii caddaatay oon runtii ku dulmiyey iyaga laftirkooda. Ashaacirada ma qabto Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay. Waxaan
Haddii hadalkii uu maqlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam
codka uu maqlay, codka aan iri, codka Ilaahay
geed lagu abuuray, Kishka.
Codka.
Haddii hadalkii uu maqlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ahaa makhluuq geed lagu abuuray sidaad sheegtay, sow hadalkii Allaha Qur-aanka u tiriyey waa makhluuq maahan?
Nabi Muuse.
Haddii aad tiri hadalkaasi, hadalkuu maqlay Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa makhluuq geed lagu abuuray, soo noqon mayso in makhluuq la hadlay Muuse ama mehriyey? Soo sidaa ma noqonayso?
Maya, Nebi Muuse waxaa la hadlay wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku yidhi: "Inanii ana Allah." Amaa codka uu maqlay, tafsiirka Ibnu Jariir Atabari markaa fiirinaysa waxaa arkaysa su-aal la weydiiyey Kacbin Alaxbaar oo la yiri: "Kacbin Alaxbaar, oo Nebi Muuse codka uu maqlay codka Ilaahay muu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Codka Ilaahay hadduu ahaan lahaa lam yakun shay-an, Nabi Muuse maba jiri lahaa codka Ilahay direct hadduu u maqli lahaa."
Yani Ilaahay codka wuu ku abuuray geedka, si aniga codka iigu abuuray oo markaan Qur-aanka akrinaya codkayga u maqlaysid, geedkana cod lagu abuuray ayuu ahaa ayaan iri. Ma ayan oran Ilaahay subxaana wa tacaala yani Qur-aanka kalaamkiisa, kalaamka uu maqlay Nabi Muuse waa kalaamkii Ilaahay, laakiin codkii uu maqlay codkii Ilahay kuma sifeyn karno.
Waxaad sheegtay in saxaabiyaal ay ka mid yihiin Abaa Hurayra, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag taabiciyiin ah in ay diinta ku soo dareen waxyaabo ay ka keeneen Yuhuudda, iyaga oo ugu qiil bixinaya madaxdii sida Mucaawiye iyo wiilkiisa. Arrintaa iyada ahi ma jirtay?
Cabdullaahi ibnu Salaam, aniga uma malayna Cabdullahi Salaam inaan horta ka sheegay, lakin waxaan sheegaya waxay ahayd axaadiista laga soo wariyey saxaabigii jaliilka ahaa Abu Hurayra radia Allahu canhu, sida Imaam Muslim uu soo wariyey, Busr ibn Saciid uu yiri Abu Hurayra wuxuu noo sheegi jiray yani hadalkii Kacb bin Alaxbaar iyo hadalkii Nebiga way isaga keen dhex darsami jireen. Qaarkan hadalkii Kacb bin Alaxbaar ay u malayn jireen Nebiga inuu yiri, ama hadal Nebiga yiri waxay umalayn jireen Kacb inuu yiri. Marka saa daraadda waxay keentay hadallo qaar ee reer Yahuudda ay ku hadleen inayna soo dhex galaan, sidoo kale kutubteena tafsiirka Israa'iiliyaad inay soo dhex galaan. Taasna waa arrin taariikhi ah oo taariikh ahaan ay u qoran, ee maa wax cusub oo Kishki la yimid. Laakiin Kishki haddii la yidhahdo asxaabta ayuu
Arrintaa iyada ahi ma noqonaysaa inaad ku eedeynayso in ay saxaabadaasi ay bedeleen diinta Islaamka oo ay wax ku soo dareen?
Acuudu billah, asxaabta Nebiga marna kuma tuhmin diinta Islaamkana wax ku dareen. Nin sunniyaan ahay, nidaamka anaga caqiidadan sunniyada waxa weeyaan asxaabta Nebiga cuduul inay ahaayeen, Nebiga inaysan been ka sheegi jirin.
Weli ma qabtaa oo ma ku saxan tahay arrintaa iyada ah aad hore u sheegtay?
Arrintee?
Arrintan aad eedeynta aad usoo jeedisay Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag taabiciyiinta ka tirsan.
Aniga Abu Hurayra aad uma soo jeeday, akhi, taariikhda un baan ka hadlay, aqwaasha inuu soo qaadi jiray oo maqli jiray. Taasna waxay ku jirtaa saxiix, yani waxaa soo wariyay, cafwan, Imaam Muslim kitaabkiisa Tamyiiz, xadiiska 10aad fiiri.
Laakiin clip ayaan dhegaystay, haddii aad ka laabatay hadda halkan ma ku beeninaysaa mise waad soo wadaayo arrinta iyada ah inay khalad ahayd ayaad qiraysaa?
Waxa weeyaan walaal, dadka qaar ma aragtay waxay jecel yihiin inay wax ka dhex ugaarsadaan biyaha markuu qasan yahay. Qaar marka aan yani Ilaahay uu rajeynaya inuu caafimaad siiyo, xoogaa sheekada markay khasneed waxay buunbuuninayeen Kishki wuxuu caayay Abu Hurayra. Aniga waa clipkan waan ku sheegay, Abu Hurayra maba aanan caynin. Haddii loo fahmay inaan caayayne, waa ka soo laabtay isla markiina. Waxaan ku yidhi haddii ay tahay saxaabi in wax laga sheegay in lagu gaaloobayo, sheekhiina Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya Cali ibn Abi Taalib waxyaaba uu ka sheegay ha lagu gaalaysay, isagana si laynkayga soo geliya. Ilan Cali bin Abi Talib markuu yidhi wuxuu ahaa nin makhduul, meeshuu aaday Ilaaha hoojiyey, nin xukun raadinaya ahaa, dhowr intaas jeer ku dadaalay ma uusan helin. Yacni wiil yaroo ahaa oo muslimay, iimaanka qofka yarna iimaankiisa lama aqbalo. Isagoo saa u hadlay ilaa hadda waxaa leeyahay Sheikhulislaam weeyaan. Laakiin Kishka markuu ka sheekayey siirada Abu Hurayra, yani kutubta taariikhda waxay ka sheegeen, anagoo caynin waxna ka sheegin, aana oranin yani wuxuu ahaa isagoo yaroo muslimay ama nin hoogay oo ah, waxaas umaba cayn Abu. Haddana janis waxaa laga dhigtay fursad seen ma aragtay ninkan ku ceebaynaa ama ku eedaynaa. Arrinta ma aha yani.
Kiski, waxaad sheegtay in khilaafka muslimiinta 90% ay keenaan axaadiista Nabi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, laakiin uusan keenin Qur'aanku, si mutawaatir ahna aan Qur'aanku uga aan la iskugu khilaafin. Marka arrintaa iyada ah hore ma u tiri?
Hore waan eri, waxay ku jirtaa casharkeygii 29aad. Laakiin ninkan markuu ila dagaalamayo wuxuu iisoo qoray waxay ahayd waxaa tiri axaadiista saxiixa ayaa 90% khilaafka keentay. Taasna waan caddeeyey, clipkaygana waad ka aragtaa. Magac saxiix maba aanan sheegin. Hadday axaadiista saxiix wada ahaan lahaayeen khilaafka ma keeni lahayn. Khilaafka waxa keena waxa waaye axaadiista daciifka ee Nabigeena laga abuurtay ayaa waxay bilowday qaarkooda Qur-aanka ka hor imaanayaan, qaarkii waxaa kuwaas khilaaf keenay oo dad kalsooni badan ka riday. Laakiin firqooyinka muslimiinta jiro, Shiica ha noqoto, Ibaadiya ha
Adigu xadiis ma aaminsan tahay? Xadiiska ma aaminsan tahay adigu in Nabi Maxamed
Aniga si keliya si waadixa cajalkii 41 haddaad dhegeysto, waxaan leeyahay xadiis nabigeena laga soo wariyey ee aan hubo nabiga inuu yiri, haddaan beeniyo wallahi kaafiraan.
Si waxaan leeyahay haddiiba xadiis nabigeena laga soo wariyey ee aan hubo nabiga inuu yiri, haddaan beeniyo Wallahi kaafiraan.
Hadda see ku hubtaa? Adigu ma dhalan Nabi Maxamed, taabicina ma tihid, saxaabina ma tihid, Bukhaari iyo Muslim iyo ummahaatu sitoo dhanna waa diidan tahay, waana dhaliishay oo su-aalahaygay ka mid yihiin. Sidee adigu marka ayaad u xaqiiqsan kartaa in xadiiskaasi sax yahay in kaleeto, maadaama aadan Bukhaari iyo Muslim ba ogolayn?
Bukhaari iyo Muslim iyo ummahaati sita midaan dhaliilay ama aan diiday absolutely haba yaraatee ma jirto. Laakiin Midaan iraahday sida malaa'ig oo kale waaye ama nebi oo kale waaye, munazah oo wixiisa dhan waa wada saxiixa, ma jirto. Bukhaari iyo Muslim waxaan iri waxaa soo geli kara axaadiis aan saxiix ahayn haddii la baaro, yani raggii rijaashi.
Yaa xaq u leh inay Bukhaari iyo Muslim dhaliilaan? Aqoontaas adigu muxadath miyaa tahay? Ma adiga ayaa caalim ah oo raggii naga horreeyey oo dhan ka cilmi badan iyo kuwa hadda jooga? Xaq miyaad u leedahay in aad dhaliisho oo aad wax ka sheegto Bukhaari iyo Muslim?
Waxaan kugu soo koobayaa hadalka uu yiri sheekha iyaga ay jecel yihiin salafiyiintu, la magacaabo Sheekh Alalbani, kitaabkiisa Aadaab Azafaaf, page-ka 59aad iyo page-ka 60aad. Muxuu ku yiri markuu ka hadlaya hadalkii Alxaafid Algumaari? Yacni Bukhaari iyo Muslim inay ku jiraan axaadiis daciif ah oo mawduuc ah, yacni waa wax la hubo oo ma aragtay yaysan haybad ku gelinin dadka maadaama ay ammaanayaan. Albani wuxuu yidhi, waxaana iri hadalkaas waa hadal sax ah oo qof walboo badda cilmigan dhexgalo dareemi karo. Yani ma oran qof walboo caalim ah, qof walbo mutamaris, yani exercise ku sameeya cilmigan dareemi karo.
Okay, haddii ay axaadiistu keenayaan khilaaf muslimiinta 90% ah, ma habboon tahay in la iska badaayo iyaga dhan?
Taana waxaan iri caaqnimo waaye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad ku caasisay haddaad tirahda axaadiis dhan waa iska daynaya, iyo caajisnimo. Axaadiistii way noo qoran yihiin, axaadiistii ku saabsan axkaamta, gaar ahaan axkaamta dilka, ama axaadiistii ku saabsan siirada nebiga oo sifaadka nebiga dhaawacayso. Axaadiistaas aan ku laba kaclayno, asaaniidda ragga laga soo wariyey mid mid aan u baarno. Mid walba magaciisa wuu qoran yahay, mid walba siiradiisa waa haysaa. Siiradii qofka markaad soo qaadatid ee siiradiisa ku caddaato, culamo badan ay ku tilmaameen ninkan inuu beenlow ahaa, inuu sa ahaa. Yani masalan Saxiix Albukhaari waxaa ku jira rag uu kasoo wariyey Ismaaciil ibn Abi Uweys. Ismaaciil ibn Abi Uweysna waxaa lagu qabtay 400 xadiisaan u malayna inuu nabiga ka alifay, isagaana khirtay. Waxaana muqarar uu yahay culamada muxadisiinta, qofka haddii hal mar uu nabiga ku been abuurto, weligiisa inaan xadiis laga qaadan, xataa hadduu ka toobad keeno, beenlow uu noqday. Raggaasoo kale marka axaadiis qaar ay ii keenaan oo xadiiskaasoo masalan ku saabsan yahay axkaam caqiide ah ama axkaam yani dil ah, xaq waxaan u leeyahay ninkan inaan ka sheekeeyay taariikhdiisa oo kutubtiisa ay usoo qoraan. Wax cusub lamaba imaanin, laakiin kutub rijaal ayaa jira oo lagu sheekeeyey raggii axaadiista soo wariyey. Midda kale, Bukhaari iyo Muslim markaad leedahay, Bukhaari iyo Muslim iyaga laftood ma isku waafaqeen kutubtooda inay saxiix tahay? Muslimna ma waafaqsaneen sheekhiisa inuu wada saxiix yahay, Bukhaarina ma waafaqsaneen Muslim inuu wada saxiix yahay.
Waxaad ku eedaysay asxaab iyo akhyaar taabiciyiinta ah inay qaateen oo ay wariyeen kutub ay Yuhuuddu leedahay, sidaa haddaba sheegayso. Adiguna waxaad qaadanaysaa oo aad maalin walba dadka u sheegaysaa in falsafadda iyo gaalaba aad ka qaadanayso wixii xikmad ah. Maxaad iyaga ugu haysataa, adiguna aad u samaynaysaa? Maxaa adiga kuu baneeyey, iyagana cayb ay ugu tahay, haddiiba ay jirto waxaad adigu aad la timid?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha, laakiin mid aan kuu sheego, wixii falsafad ah iyo wixii ma aragtay aaraada ama axkaamta ama hadallada ay la yimaadaan ahlu kitaabta, waana la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Ana marna ma oran falsafadan waa aayad ama xadiis ha la qaato, laakiin xikmad aan soo aruuriyey weeyaan. Sidoo kale axkaamta hadallada ay keeneenna waa la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Ana ma oran, laakiin waxyaabo waxaa jira yani Qur-aankii ka hor imaanayo. Abu Samay Samaw Aljaliili ama Abu Muslim Aljaliili ninka loo bixiyey, yani markuu ku leeyahay yowm alqiyaama markii la gaaro, qofka ma aragtay muslimka waxaa la oranayaa dunuubtiisa hadday badatay, hal nin mushrik ama hal nin masiixi ah qaado booskaaga, naarta geli, adiga jannada iska gal, yani maadaama uu shahaadanaya. Taa adiga ma ku qanacsan tahay? Ilahina Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Waan laysa lilisaani wa an laa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilisaani ila ma saca." Yani meelo badan nafsad walba dembigay kasbatay ayaa loola xambaaraya, yani qof kale in loo soo qaado ma la oranaya booskiisa naarta geli. Axaadiis noocaas oo kale marka Abu Sama Aljaliili oo noo keeno, yahuudi ahaa oo gadaal ka soo muslimay, oo haddana kutubtoodan waxyaabahaas oo kale.
Marka adigu falsafada iyo caqliga waad qaadanaysaa, laakiin iyaga waad ku eedeynaysaa. Maxaa daliil u ah marka oo aad iyagana ugu eedeynaynaa, iyagana adigana aan kaaga qaadanaynaa kashka?
Falsafada iyo caqliga aan qaadanaya hadday Qur-aan ka hor imaanayso ama sunnadii ka hor imaanayso, gidaarka ha lagu tuuro. Iyaga hadalkoodana sidoo kale hadduu Qur-aanka ka hor imaanayo, in gidaarka lagu tuuro maxaa diiday? Ma Qur-aankan qaataa?
Cajalad waxaan dhegaystay aad heesaha ku banaynayso.
Sax.
Hal xadiida iyo qowlullaahi iyo qowlunabi iyo qowlul culamaa midna kuma aada darin.
Taas waxaan u malaynaa ma aadan dhegaysan cajalada saacad iyo 17 daqiiqay socotay.
Aniga clip la soo jaray ayaan dhegaystay.
Taasaa khaladka keentay. Saacad iyo 17 daqiiqay socotay. Waxaan ka bilaabay axaadiistii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiis ayaan soo
Xilligan la joogo oo ilmahaagu ay ku dhasheen Canada iyo North America, Yurub, dadkeennu ay daadsan yihiin, gabdhaheennu ay naasaha iyo dhagaha durteen iyo sanka ay qaawan yihiin, raggeennu ay madaxa inta xiirteen, maaragtay, surwaalka gaabsadeen oo cawradoodu muuqato, inaad hees iyo muusig u banayso ma shareeco islaami ah ayaa qabta?
Annaga horta waxaan nahay addoomo Ilaahay. Bini aadan addoon uma nihin. Bini aadan nama gumaystaan. Ilaahay bisaan caabudnaa. Qofka caalimka ahna inuu Ilaah ugu cabsado wuxuu xalaal waa, wuxuu xaraam waa odhanaya. Nusuustii Qur-aanka marka aan fiiriyey, axaadiistii nabiga aan fiiriyey, anigan uguma horey, culamo badanaa iga horreysay oo maa wax cusub Kishki la yimid. Waa laga yaabaa Soomaalida qaar.
Groupkaaga ayaan ka maqalnay heesaha ayaa xalaala. Xataa culummadii hore ee suufiyaalka ahaa heesaha ma aysan banay jirin. Waxaa laga yaabaa inay dhihi jireen muusiga haddii laga reebo ayay dhihi jireen oo muusiga way diidi jireen. Laakiin adig iyo kooxdaadu waxaad isu darteen muusigii, waxaad ka dhigteen wax macaan, wax macaan ayaad ka dhigteen. Maaragtay, in la isluxo ragga iyo dumarkii ayaad isu fasaxaysaan inay isgalaan oo ay isla joogaan. Xijaabkii waa diidan tihiin. Adigu xijaabka maxaad ka aaminsan tahay, xijaabka in gabadhu isxijaabta muslimadda ahi?
Waxaan u malayn horta
Waxaan u malayn horta laba aan kaan kala saaro, walaal, adigo ku mahadsan. Waa garan karaa hadallo kusoo gaareen unbaad la yani la soo dhaqaaqday, laakiin fursad weeyaan inaad si direct ii wareysatid.
Midda koowaad horta
Midda koowaad horta aniga group aan ka mid ahay haba yaraatee ma jirto. Nin xor ahayaan ahay, wixii ku qanacsan ka dhaqaaqo, waana kasoo horjeeda urur wax la yiraahdo dhan.
wixii ku qanacsan waana kasoo horjeeda urur Qofka waxaan jeclahay inuu xor Urur aan maanta ka mid abtirsado wallahi inaysan jirin.
Qofka waxaan jeclahay inuu xor ahaado. Urur aan maanta ka mid ahay oon ku abtirsado Wallahi inaysan jirin.
Taa waa mid.
Taa waa mid.
Dadka masalan lagu tilmaamo reer Maandoon oo kale, waxyaabo badan qaar ka mid waa isku khilaafsannahay, waxna waa isku waafaqsannahay.
Dadka masalan lagu tilmaamo reer Maandoon oo kale, waxyaabo badan qaar ka mid waa isku khilaafsannahay, waxna waa isku waafaqsannahay.
Aniga waxaan ka dagaalamay dadka in la gaalaysiiyo.
Aniga waxaan ka dagaalamay dadka in la gaalaysiiyo.
Yani masalan Cali Raage kale igu soo qaadaan.
Yani masalan Cali Raage kale igu soo qaadaan.
Cali Raage walaalkayga nin muslim aan arkaa, shahaadanayo, Qur-aankiina aaminsan, axaadiistii Qur-aanka waafaqsanna aaminsan, mana hayo daliil caddaynaysa inuu gaal ku noqdo ninkaas.
Cali Raage walaalkayga nin muslim aan arkaa, shahaadanayo, Qur-aankiina aaminsan, axaadiistii Qur-aanka waafaqsanna aaminsan, mana hayo daliil caddaynaysa inuu gaal ku noqdo ninkaas.
Hase ahaatee laakiin yani ani isaga group aan ka tirsannahay haba yaraatee ma jirto.
Hase ahaatee laakiin yani ani isaga group aan ka tirsannahay haba yaraatee ma jirto.
Waxyaabo qaar waa laga yaabaa inaan isku khilaafno.
Waxyaabo qaar waa laga yaabaa inaan isku khilaafno.
Ama arrinta xijaabka aad sheegtay, cashar casharadeeda kamid ah labiskaan uga hadlaya waa sheegay xijaabka inuu waajib yahay.
Ama arrinta xijaabka aad sheegtay, cashar casharadeeda kamid ah labiskaan uga hadlaya waa sheegay xijaabka inuu waajib yahay.
Weligeygan kama tanaasulin.
Weligeygan kama tanaasulin.
Qofta dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha.
Qofta dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha.
Sax, jilbaabkan weyn ama kalar kale waxyaabahaas oo dhan anaga yani waxaa ila muhiimsan waxaa asturaadii iyo ma aragtay
Jilbaabkan weyn ama kalar kale waxyaabahaas oo dhan anaga yani waxaa ila muhiimsan waxaa asturaadii iyo ma aragtay.
Ma noo fasiri kartaa wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa?
Sax.
Maxaa ka wadaa marka?
Macnaa man axaadiista aad diidaysood leedahay kanaa daciifa iyo kanay ka timid iyo lama hubo iyo Nabi Maxamed wixii uu yiri.
Wasalaam. Mid aan ku kala caddeeyo aayadda horta, in axaadiis loo isticmaalo waxaan u malaynayaa qof caalim ah oo usluubtii tafsiirka yaqaanuusan isticmaalaynin. Maa dalla saaxibukum maa yantiqu can ilhawa in huwa
Ma noo fasiri kartaa, ma noo fasiri kartaa inta aadan sharaxaadaada gelin?
Ha, waa sharxa aayaddan ku sharxoya. In huwa ilaa waxyun yuuxa, Qur-aanka laga hadlayo. In huwa Qur-aankan waa waxyi loo waxyooday, waxaana baray callamahu shadiid alquwa, Jibriil.
Wamaa yantiqu can ilhawaana waa maxay?
Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa, yani waxaa laga hadlaya waa Qur-aanka.
Wamaa yantiqu keliya haddii la fasiro, in huwa waa Qur-aankii, laakiin wamaa yantiqu can ilhawa maxay noqonaysaa?
Midda kale, meel dheer anigoon aadin, Aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii ka yimid ee la hubo nabiga inuu yiri madaxu iga saaran yahay, rasuulka Ilahi waa u hogaansanahay. Waxaan ka hadlo waxa ma la hubaa nabiga inuu sidaa yiri.
Kutubada la isku raacsan yahay qowlullaahi tacaala kadib ee Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiin, maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay Bukhaari iyo Muslim Qur-aanka kadib kuwa ugu saxiixsan weeyaan. Waa ku yar yihiin, waa naadir axaadiis daciif inay ku jiraan. Ma ku jiraan? Sax, way ku jiri karaan oo xataa
Waa dhaliishay, waa dhaliishay ee ma ka toobad keenaysaa hadda?
Maxaan ka toobad keenaa?
Waad dhaliishay oo dhaliil ayaad u jeedisay.
Marnaba uma jeedin. Xaggeen ugu jeeday? Bal ii sheeg clipkaas ii keen aan Bukhaari Muslim aan ku dhaliilay.
Waa doonaa insha Allahu marad dhegeysan.
Ma jirta akhi, aniga marnaba aimadadan waxaan oran jiray, yani waxyaabaha culumta ay noogu tagaan waxyaabaha Ilahay loogu dhawaan karay kamid tahay, laakiin bashar ahaan way dadaaleen, annagana dadaalkooda inaan sii dhamaystirnaa loo baahnaa ee ma ahayn inaan ku dul seexano dadaalkoodii. Marka saa daraaddeed Sheekh Alalbani soo dhowr xadiis kama daciifinin Bukhaari.
Sheekh Albani waa nin caalin ah oo ummadda muslimiinta ka mid ahaa. Maxaad ka aaminsan tahay isaga?
Isaga nin caalim u dadaali wuu ahaa, laakiin waxyaaba qaarna wuu ku khaldanaa, waxna wuu ku saxsanaa. Axaadiis waa jirtaa isaga uu daciifiyey loo arkay inuu saxiix tahay, axaadiis isaga saxiixiyey loo arkay inay daciif tahay. Yani bashar u ah, laakiin wuu dadaalay. At least hor dadka wuxuu ka saaray arrintan oo ku khufulneed muddo badan oo ah Bukhaari Muslim maba la taaban karo. Yani dadka ugu horreeya ka mid ahaa waqtiyadan dambe ee Bukhaari iyo Muslim yani axaadiis ku dadaalay inuu ijtihaad sameey. Bashar oo ahaa, ijtihaad sameeyey Sheekh Alalbani, ilah u naxariisto.
Waxaad eedaysay Zuhri inuu madaxda u geli jiray, waxaadna sheegtay in culummada madaxda ka agdhow la iska ilaaliyo. Waxaad ka mid tahay Interfaith, waxaadna sheegtay inaad doonto kala duwanaanta, saaxiibo wada shaqeeya tihiin. Kadibna sawirkii Sheekh Shibile soo bandhigay. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa ceeb ka dhigay in madaxda muslimka ah loo tago, kuwa gaalada ahna lala saaxiibo oo lala shaqeeyo?
Madaxda muslimiinta ah in loo tago ama lala shaqeeyo ama kuwa, aniga waxaas dhan ceeb uma arko, laakiin ceeb waxaan u arkaa un keliya madaxda markay dhaalimiin ay yihiin, ayna haystaan culamo qaar oo u fatwoonayo inay ma aragtay culammadaas inay noqdaan culamaa sultaan. Sababtaa qofka madaxda hadduu dhaalim yahay, yani Abi Xaniifa.
Laakiin kuwa gaalada ma lala saaxiibi karaa?
Waxaan ugula shaqeynaa diini maba aha, dunyawi waxaan ugula shaqeynaa. Kuwaana arrimahan diini markay lasoo faragashto, ani ma kala jecli madaxdii hore lasoo dhaafay, yani ha noqoto reer Bani Umaya ama reer Bani Cabaas, Ilaaha u wada naxariisto, jannada uma diiday. Laakiin haddii khaladaad diini ay galeen ay jiraan oo kasoo horjeeda sunnadii nebiga ama qur-aankii, khaladkaas inaan muujiyey maxaa ii diiday, walaalo?
Waxaad ku celcelisay inaad axaadiista Bukhaari iyo Muslim qaar daciif yihiin, aadna daciifin karto.
Sax.
Xaq yaa u leh? Waxaan ku weydiinayaa qof kasta.
Su-aasha oo kusoo celisay haddaa i weydiiso su-aashaas, Sheekh Alalbanina wuu sheegay. Sax.
Qof kasta ma iska daciifin karaa axaadiista, mise waxa waa bannaan tahay oo waxaad leedahay aqoon sugan oo culummo ay qireen qofkaasi in la faray darajadaasi? Maxaan ku kala garan karnaa qofka mudan iyo midka aan mudnayn in uu axaadiista daciifiyo?
Xadiiskan daciif waa inaan iraada kama socdo. Mathalan, xadiiska sanadkiis ayaan soo qaaday, silsiladii ragga soo wariyeen, hebel ayaa ka mid ah, hebelna intaan ceeb ayaa lagu sheegay. Cilmi aljarx watacdiilna waxay ku leeyihiin aljarx muqadamun cala atacdiil. Kii la dhaawacay wuu ka horeeyaa, yani kii qofkan qolana way dhaawaceen, qolana way ammaaneen, kee la hormarina? Dhaawaca la hormarina si xadiiskii.
Kishka, haddii aad tahay mujtahid daciifin kara Bukhaari iyo Muslim ama axaadiista qaarkeed, yaa caalim ah oo aad ka baratay ama ku siiyey aqoonsiga inaad gaarto darajadaas?
Su-aasha aan adig kugu soo celinaya waxay tahay, Sheekh Alalbani iyaga ay ka dambeeyaan, caalimkee siiyey shahaadadaas?
Albani anigu mana soo gaarin, mana hayo haddana ilama.
Mar dhown buu geeriyooday, ilaa u naxariista, laakiin caalimkee siiyey? Isaga buu ku faani jiray, anigaa wax isbaray oo oran jiray, aniga sax Azhar waxba ka sax.
Marka mujtahid maadaama aad sheeganayso.
Mujtahid marba aan sheeganin, akhi. Xag dacaayadis xaggay ka timid? Goorma aniga taalib arday yaraan ahay, taalib alcilmi ah, culamada u hoggaansan.
Waxbaad daciifinaysaa Bukhaari iyo Muslim 1400 oo sano ka hor iyo muddo fara badan aabbaha iyo aabbaha iyo awowgaaba aysan noolayn. Ummadda muslimiinta ah, caalamul islaami oo dhan ayaa ku kalsoon, iyaga ayaa u laabta, muslimiinta ayaa u laabata. Waa kitaab ku xiga Qur'aanka Kariimka ah. Waad daciifinaysaa oo hadda ayaad sheegaysaa.
Isagoo dhan daciif waay ma oran, laakiin axaadiis yar yar qaar way jiraan oo daciif ku jiraan, sanadkoodana aan soo qaaday. Qofkan hadduu ahaa qof beenlow ah, qof intaan wax lagu sheegay, qofkaas haddana xadiiskaas hadduu keenay midda kale, mid aan kuu sheego, caalim walbana weydiiye cilmiga xadiista xoogaa aqoon u leh, axaadiista aaxaadka ah saxiix hadday yihiin, xataa aaxaad weeyaan, dhaniyu thubuut miya mase qatciyu thubuut? Ma lahu waa nabiga inuu yiri mise waa loo malaya nabiga inuu yiri? Taa dadka haddii loo kala caddayn lahaa, dagaalkan badan ma jiri lahayn. Wabisaxiixi waaldaciifi qasaduu bidaahirin lalqatcu walmuctamadu. Yani saxiix iyo daciif waxay ugu talagaleen sida noogu muuqato, ma aha wax go-an. Jamhuur almuxadisiin waxay qabaan axaadiista aaxaadka ah waa dhani, waxaa loo maleeyaa nabiga inuu yiri, lama hubo.
Kishki, waxaad banaysay heesaha ka dabaaldega ciidaha gaalada. Waxaad ka mid tahay Interfaith. Waxaad wax ka sheegtay asxaabo iyo akhyaar taabiciin ah. Waxaad durtay axaadiista Bukhaari iyo Muslim. Waxaad ammaantay dadkii salaada ku diin xumada lahaayeen sida Qaylaan iyo Jacdi.
Intaas oo dhan marka la isku daro, sidee laguu aaminayaa? Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi sidee kuu aaminayaan? Sidee wax lagaaga qaadanayaa?
Meeshaan horta waxaa weeyaan, akhi, dadka way kala duwan yihiin. Dadna maskaxdooda way furan tahay, way baarayaan ninkan waxa uu sheegayo ma daliil caddayn u haystaa. Iyagaa marka xor ah, ha qaataan ama ha diidaan. Dadna waxaa maskaxdii way qufulan tahayoo hadda masalan cajaladda heesta markaan soo geliyey saacad iyo rubiyay soconaysay, intaaba nus 10 minutes markay ku jirtayba aflagaada markay comments waa lasoo qoray. Maba aadan dhegaysanay, see ku ogaatay heesta inay xalaal tahay, inay xaaraam tahay? Ma dhegaysa at least saacad iyo 20, saacad 7 daqiiqay soconaysaaye. Dhegaysa adilada aan keenay, culummada ka hadashay, ragga yani laga soo wariyey kulli. Markaa kadib maskaxdaada isticmaal. Qul inamaa adcuukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathna wafuraada suma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ilah qur-aanku isku yiri, yani waxaa idinkugu yeerayaa hal arrin, laba qofood oo isku kalsoontihiin ama keligaa istaag, fikir, kadib ninkaa ma khaldanya mise waalayan fiiri. Laakiin jaanis qofka haddaadan siin, aadanba dhegaysanin, see ku ogaanaysaa inuu wuxuu ku hadlay sax ayaan? Ani wax cusub lama imaan. Waxaan dhaha ima hore igaga horreeyeen oo ka hadleen, hadalkooda ayaan ku qancay oon soo naqliyey.
Waxaad dhaliishay oo aad ka hadashay guurkii Umalmu'miniin Caaisha binti Abubakar Asidiiq. Intaana su-aashayda ku weydiin, maxaad ka sheegtay Caaisha? Maxaad ka aaminsan tahay?
Caaisha umulmu'miniin agteeda aaday ka ammaanantahay, hooyaday waay. Guurkana ma dhaliilin, just waxaan ka hadlay arrintan ku saabsan 6 jiroo ku guursaday ama 7 jiroo ku guursaday, 9 jirna way ku aqalgaleen. Arrintaas inay u baahan tahay ku laba kacleen, miisaan daqiiq in la isticmaalo. Horta xadiis nabigeena kasoo aroortayna ma jiro oo xadiis hadiida lama oran karo. Taariikh waa waxaan ka hadlay. Yani nabigeena marna ma uusan oran Caaisha 6 jiraan ku guursaday, intaasaan ku aqalgalay. Axaadiistii kusoo aroortayna inta ugu adkeyd marka aan soo qaatay, xadiis walbo waan sheegay meesha uu ka ciladaysan yahay. Taarikh ahaana markii loo galayna waan ka hadlay taarikhdiisay wax u ahayd. Cajalad dhanaan arrintaas uga hadlay. Keligeena maan, culamo badan igaga horeysay oo arrintaas ka hadleen. Wax cusub oo hadda Kishki la yimid ma aha. Marka laakiin culamadaas ka hadashay aqwaashoodaan ku qancay, aan jeclaysa bulshada inaan u bandhigo. Arrimahaas oo dhan waa nadari, camali ma aha, cibaado kama imaanayso. Laakiin mushkilad waxa weeyaan suuradeyn ka bixinaa islaamka, ay suuradeyn ka bixinaa nabigeena calayhi salaam. Ma picture fiicanaan ka bixinaa nabiga siiradiisa iyo islaamkii, mise picture oo laga didaayan ka bixinaa? Laakiin arrintan camal ma aha, cibaado kama imaanayso. Kishki salaad afar shan waqti la dukanayo laba waqti kama dhigin, salaad afar rakacna saddex rakac kama uusan dhigin.
Haddii la sheegay falkii uu sameeyey Nabiyullaahi Moxamed, khayru min khalqi illaah sala Allahu calayhi wasalam, soo axaadiis maahan falkii, sida salaadiisa, soonkiisa iyo wixii lamid a? Mase qiraysaa in hadalkaasi aad sheegtay qalad ahaa?
Hadalkaas aan sheegay, haddii axaadiista 100% saxiix ay yihiin ee la hubo, axaadiistaas aaxaada ku timid oon mid walbana dhaawac xambaarsaneen, yani gooniya aan leed. Laakiin aniga shantii ugu adkeed ayaan soo qaatay, mid walbana meeshuu ka dhaawacsan yahay waan sheegay, cajaladeeda ku laabo.
Haddii ay Caaisha radia Allahu canhu wa ardaah ay ka ansaxday inay yareed oo ay gabar yar ahayd, kaba soo qaad, oo fiqiga muslimiinta ay aqbaleen, maxaa ceeb ah oo ku jira haddiiba ay yareed?
Haddii ay yareed maxaa?
Haddii ay yareed maxaa
Haddiiba la hubo.
Haddii ay yareed, kaba soo qaad 9 sano jirtay ama 8 sano, waxa adigu sheegayso.
Haye.
Culummadii islaamka ee muxadisiinta iyo fuqahadii waxay isu raaceen in guurkaasi ansax ahaa. Maxaa ceeba ku jira? Dhammaantood miyay khaldanaayeen?
Aniga dhammaantood waa khaldanamayna ma oran, laakiin dadkan bashar bini aadan ayay ahaayeen. Yacni Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah." Markuu weydiiyey Xaatim ibnu Cadiy aayaddaas macnaheeda, yani nin wuxuu ahaa nin masiixi ah, culimmadooda iyo baadariyiintooda waxay ka dhigteen ilaahyaal Ilahay sokadiisa. Markaasuu yidhi: "See ku dhacday yaa Rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Miyayse waxyaabo qaar xalaal waa idin oran, ma qaadanno? Haa. Waxyaabo qaar xaaraam waa idin yidhaahdeen, maadan qaadanaa? Taas ilaahnimadii waa aad ka dhigateen." Culammadii marka anaga ilaahyaal haddaan ka dhigna, caalim hebel ayaa sidaan yiri uun isaga soconno oo qofkii diinta bilaabay.
Yaan raacnaa haddaanan culummada aanan raacin? Alculama warathu lambiyaa la yidhi. Haddaanan culummada raacin, yaan raacnaa? Yaan diinta ka qaadanaa? Yaad noo sheegaysaa inaan aadno?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illah. Culammadana waan ka qaadanaynaa.
Khalqillaahi maanta ma noola, khayru khalqillaahi nalama joogo, laakiin kitaab iyo sunnu nooga tegay, dadaa xambaaray, culumaa xambaartay, Shibille uu ka mid yahay. Marka miyaan iska daynaa? Waxba lagama dhegaysanaya miyaad leedahay? Yaan wax ka dhegaysanaa?
Culamada hala dhegaysto, ha laga faa'iidaysto, yani laakiin hala ogaado inay bashar yihiin, ay khaldami karaan.
A'imadii hore dhan waa laga soo wariyey. Haddaa aragtiin hadalkayga hadduu khilaafay axaadiistii nabiga ama kalaamkii Ilaahay, fadribuuhu curda alxaa'id, darbiga gidaarka ku dhifta, hadalkayga iska tuura. Waxaa ka muhiimsan hadalkayga hadalkii Ilaahay iyo hadalkii nabiga. A'imay ahaayeen, ijtihaaday sameyn, way dadaaleen. Dadaalkooda marka waxna waa laga qaadan karaa, waxna way ku khaldami karaan. Asxaabta ijtihaad sameeyey wax waa lagu qaadan karaa, waxna way ku khaldami karaan. Waxyaaba qaar waxaa jira saxaaba.
Waxaa ka soo wareegtay guurka isaga ah ee Caaisha umulmu'miniin, Allah subxaanahu wa tacaala iyadii aabaheed iyo awowgeedba ha ka raalli noqdo, dadkii ugu fadliga badnaa ummadda Nabi Maxamed ayay ku jiraan. Asadiiq ayuu aabaheed ahaa, iyadana Nabi Maxamed ayaa xabadkeeda ku qurbaxay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kasoo wareegtay 1400 oo sano ka badan, waxayna ku noolaayeen waddan iyo waqti ka duwan midkaan ku noolnahay. So
Marka dhaqankii waktigaasi maxaad ugu jaangoonaysaa nolol iyo wakti ka duwan?
Dhaqankaas hadduu jiray ee la hubo, madaxuu iga saaran yahay. Laakiin haddii la hubin, axaadiistaas oo dhan tadliis iyo cancana ay ku jirtaan. Bar hal xadiis iisoo qaad xadathana ku bilaabatay ilaa xadathana ku dhammaatay, xadiis aan cancana ku jirin ila meesha. Mas'ala waxaa loo baahay miisaan cilmi daqiiq in la isticmaalo. Culimo oo mukhlisiin ah haddii la hela ha ka niqaashaan, diyaaraan ahay markaa khaladkayga in la saxo. Laakiin miisaan cilmi hadduu jirin oo just ay tahay oo ninkan Kishki ceebo uraadiyo sumcadiisa ku cayaara, ani bini aadan sumcad kama rabo, Ilahan sumcad ka rabaa. Ilahay raaligelintiis un baan u socdaa.
Haddii axaadiistii ka ansaxday Caaisha binti Abubakar Asidiiq, sawjati Muxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ay ahayd gabadhii la guursaday, la diiday, yaa ka xoog ogaalsan oo laga dhegaysanayaa?
Adiga walaalo waxaad samaysaa si arrintan shortcut aan ugu samayno, caalimka aad ku kalsoon tahay live aan isaga debate aan wada samayno, axaadiistaas aan ka wada doodno. Bal ha ii keena xadiis aan cillad maanta aan kasoo saari karin oo axaadiistaas ah.
Hadda ma waxaad leedahay gabar yar lama guursan karo?
Axaadiistaas aan markaan ka hadlayno kulli gabar yar lama, aniga saas sidaan yani sida Ilahay Qur-aankiis ku sheegay, fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonta markuu ka sheekanaya, markaad dareentaan inay qaangaareen, markaas yani qaangaar, xataa idaa balaguu yani nikaaxa, idaa ay ka gaaraan nikaax, markaad yani qaangaarka ilay ka gaaraan. Gabar aan qaangaarin see loo guursanaya?
Hadda macnaheedu halo.
Halow, haa, ku maqlaya.
Halow, haa, ku maqlaya.
Ma waxaad
leedahay gabar yar lama guursan karo?
Aniga shaksiyan waxaan ahay dadka ku qanacsan gabdhaha yaryar aan qaangaarin inaan la guursan karin.
Diin ahaan lama guursan karaa?
Diin ahaan inaan la guursan karin, laakiin masaa'il ijtihaadi weeyaan oo culammadu isku khilaafi karo, issixi karaan, furuucna weeyaan, waxaan usuul ma aha.
Fikradaada gabadhu goorma ayay ku qaangaartaa? Sanad cankee ayay
qaangaartaa?
Taas yani waxay ku xiran tahay shucuurtii aan la wada la yaqiino fiqi ahaan, caadada markay u timaado ama markii da'dii 15 sano ama da'aadaas oo kale ay soo gaarto.
Gabadh
Xataa idaa balaguu nikaax wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluha israafan wabidaaran, suu Ilahay ku sheegay Suuratu Nnisaa.
Haddii lagu yidhaahdo arrintan waxaad u samaysay, sheekadan waxaad u samaysay inaad ku qanciso dad aan muslim ahayn, isla markaana aad waafajiso diinta Islaamka, maxaad uga jawaabaysaa?
Ceebka ku jirta maxay tahay? Dad aan muslim ahayn quruxda Islaamka inaan u muujiyo, Islaam qurux badan aan u bandhigo say usoo muslimaan, taas wax fiican sooma?
Laakiin mansab iyo darajo iyo lacag iyo magac iyo ayaad ku raadinaysaa baa la leeyahay, maxaad ka leedahay?
Taas waxaa wareysan kartaa dadka magaalada ila degan. Weligayga diinta hal shilin kuma qaadanin. Nin waxaan ahay shaqaysto, ganacsi iskale. Diintan Ilahay daraadiisaan ugu shaqeeyaa maahana weligayga wallaahi shilin kuma qaadanin. Xataa aroosyada haddaan nikaax shilin kama qaato. Magaalada dadka degan oo dhanna taas way og yihiin. Balan aan Ilahay ka qaaday
Gabdhaa nikaaxisaa jira oo magaaladaada miya?
Maxay?
Macnaa dumarkana waa nikaaxisaa?
Magaalada Sheekh soo kama
Magaalada Sheekh soo kama ihi.
Haye, masaajidaad joogtaa?
Masaajidna waan joogaa, ha. Salaadaha qaar waa dushiyaa, khudbooyinka jimcaha markaan firaaqala waa khudbeeyaa, alxamdu lilah.
Hadalkii isaga ahaa ee fadwada ahaa ee adiga iyo shanta nin ee aad ka mid tahay, dhaawac intee in leeg ayuu u geystay masaajidka aad joogtay iyo dadkii ku imaan jiray ee kugu xirnaa?
Wax dhaawac haba yaraatee masaajidka u geystay ma jiro. Aniga markaan isaga aan oranayay, yani si Carabta yirahdaan irkhaa alcinaani lilkhasm, qofkaan la dagaalamaysa xoogaa xariga u dabci, si aan ummadda ugu muujiyay bini aadamnimo ninkaan inuusan xambaarsaneen ayaan u lahaa wardada gadaasheeda ku dukanaynin. Waxaa ma ahee dadkii dad ardadooda ka mid a markay arkaan, "Hay sheekh Kishkisa tahay," si fiican ay islaam, "Asalaamu calaykum" ay yiraahdaan.
Ma noo fasiri kartaa xadiiska ah "Man salama almuslimuuna bilisaani wayadihi" mase yahay xad?
Mase yahay daciif mise waa xadiis saxiixa?
Fiiri, aniga horta mid aan ku sheego, aniga waxaan qaatay jamhuur almuxadisiin qaanuunkooda oo ah axaadiista xataa hadday daciif yihiin ay ka hadlayaan akhlaaqda wanaagsan iyo afcaasha fiican waa la qaadan karaa. Ibnu Kathiir ayaa qaba, Ibn Alqayim ayaa qaba, salafiyiinta ku abtirsan.
Ujeedan ka leeyahay lii as'ila sheekh Fadil, ma ii fasiri kartaa xadiiskaas?
Xadiiskan wuxuu nabigan alayh salam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimka ah waa kii ay muslimiinta ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Yani carabkiisa in laga badbaado, gacantiisa in laga badbaado, yani dabeecad wanaag inuu dadka muslimiinta ugula dhaqmo hadduusan wanaajin
Maxaa kugu kalifay nin shiiqa oo caalim ah oo Soomaalida ku weyn inaad magacyo gaalo ugu yeerto oo aad ka tuurto magaciisii islaamiga ahaa ee shariifka ahaa?
Isaga maxaa ku kalifay nin muslim ah oo magaalo sheekh ka ah oo caanka ah la yaqaano inuu yidhaahdo mulxid, murtad, junuud ibliis, zindiiq, munaafiq, cilmaani, caqlaani? Intaas magac maxaa ku kalifay?
Inay adiga kaa fikrado qalloocan oo uu kuu tirinayo inay adiga kaa yimaadeen ayuu sidaa u yidhi.
Hadduu ogyahay fikradaha ay iga yimaadeen inay qalloocan yihiin aan muslim ahayn, sababta igu yiri "Wacalaykum assalaam waraxmatullah" maxay tahay? Wuu ogaa ninkan, wuuna ogyahay inaan muslim ahay, laakiin just waxay ka tahay dadka ku dir, cuqdad ha ka qaadaanoo yaan la dhegaysan, adiguun ha lagu hogaansanaado.
Laakiin maadaama xadiiskaasi uu leeyahay qofka muslimka ah waa in afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, ma ka bixinaysaa cudurdaar gefkii aad u geysata shiiqa?
Aniga gafaan u geysta ma jiro. Horena waa u sheegay. Tusaale waxaa ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka lagu magacaabi jiray Abijahal wuxuu ku magac dheeraa Abalxakam, Camr bn Hishaam, oo nin wuxuu ahaa magac ku leh oo nin lagu tilmaamo inuu yani dheergarad yahay oo xakiim ah. Haddana markuu nabigeena calayhi salatu wasalaam uu ogaaday ninkan, asagoo og Nabi Maxamed inuu rasuulkiisa iyo Ilaahay yahay, eena diinta qaadanayn, diintii la dagaalamayo, nabiga isagaa ayaa u baxshay Abujahal. Soo kale Yemankii ka soo baxay ee lagu magacaabi jiray Raxmaan Alyamaama, yani Musaylimat Alkadaab, nabigaa u baxshay yani.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa fuleyxantiisa ma mooga. Baraha bulshadana waad aragtay waxa ka socda iyo fikradaha kala duwan ee ka imaanaya dadka Soomaaliyeed. Fikirkan aa wadana ma ahan fikir dhaqaaqay oo dadku way diidan yihiin. Ma isleedahay waxaad joogtaa xilligii aad isbaraaruji lahayd oo aad dib uga laaba lahayd ama ka toobad keeni lahayd sidii saaxiibka oo kaleeto?
Arrintaada ama saad waxa arkaysa may upside down tahay, cagsi tahay. Bilcagsi, horta aniga nin bulsho raadinayana ma ahan, jamaahiirna ma raadiyo. Ilaahayna wuu og yahay inay niyadeedaba ahan waxaan magacii wax ku raadsan aakhira inaan Ilaahay raali geliyo kelin baan ku raadsanaya. Sidaan waxu ogahay aan ku qanacsanahay, haddaan la gambado aan soo bandhiginna, waxaan dareemayaa khayaano diini inaan sameeyey. Latubayinanahu linnaasi walaa taktumuuna, dadkan aad u caddaysiin waxba aadan qarinin. Marka saa daraaddeed nin magac raadsanaya horta maba ihi. Hase ahaatee arrintan haddii Ilaahay laga baqaayo, adigana aad dareensan tahay, aan rajaynayo muslimiinta badan ay dareensan yihiin, dad badanaaba igu sii jeclaadeen, axbaab badanaaba ku yeeshay. Yani yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Ilaahay cidduu watana cid aamusin karta male. Ilaahay maalinta ugu talagalo in aan sharaf iyo magac bulshada dhexdooda ku yeeshana, kun shibila hadday soo baxaan ma damin karaan. Ilaahay hadduu ugu talagalana magaceyga in maaragtay uu baaba'oon ku ceewowana, 100 qofood adigoo kale hadday difaacaan ceebteeda ma asturi karaan. Marka waxaan wax Ilaahay wato weeyaan ee wax aniga aan wato ma aha.
Soomaalidu muslim waaye, muslimay ku dhalatay. Culamaa Islaam iyo dadka taariikhda qoraa waxay sheegaan Madiina Almunawara inaan islaamka ka hor qaadanay dadka Soomaaliyeed. Waxaan aa wadana wax hore loo maqlay maahan, wax hadda ay dadkii yeeleenna maahan. Ma waxaad leedahay diin cusub oo diintii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii taabiciintii aad wax ka sheegaysaa, waxaad wax ka sheegaysaa asxaabtii Bukhaari iyo Muslim wax ka sheegaysaa, umahaatu sita. Sidee u meelmarayaanaad is leedahay? Sideed u meelmari kartaa?
Fiiri, iyaga afkaartan ay la yimaadeen aidiyadii ka hor Soomaaliya ma jirin. 100% Soomaali muslim way ahayd, soo ma aha? Sidee iyagan marka ku meel mariyeen? Iyaga maxaa yani fikradooda sooma socodsiinin markii. Midda kale, yani anigana Soomaaliya haddii loo laabto asal ahaan anigaa ugu badan aniga, sababta nin waxaan ahay Ashcari ah, nin waxaan ahay Shaafici ah. Weligay madhabta Ashcari lama dagaalamin, weligay madhabta Shaaficina lama dagaalamin. Waa ku abtirsadaa waana ku faanaa.
Bukhaari iyo Muslim waa diidan tahay.
Shaafici iyo Ashcariyana waa rabtaa. Sidee la isu saari karaa arrintaa iyada ah?
Waxaan jeclaan lahaa hadalkaaga inuu daqiiq ahaado. Bukhaari iyo Muslim wax aan ku diidanaya haba yaraatee ma jiro, laakiin bashar inay ahaayeen, axaadiis daciif soo geli kareenna weligeed culummada way ka hadli jirtay, wayna ka hadli doonaan. Wax Kishka ugu horeeya ma aha. Daaraqutniyaa ka horeeyay, aimo badanaa ka horeysay, ilaa ma aragtay Sheekh Alalbani laga soo gaaray, mashaayikhda kale ka dambeysay, Ibnu Cuthaymiin, sheekh Sacuudiyaanka. Soo axaadiis qaar Muslim soo ma diidin, yaa la dagaalamay isagii? Laakiin wacaynu rida can kulli caybin kaliila walakin
Ijmaaca culummada maxaad ka aaminsan tahay iyo qiyaaska iyo?
Jamhuur wax la yirahdo waa aaminsanaa, jamhuurka saana isku raaceen, laakiin ijmaac sida Imaam Axmed ibn Xambal uu yiri: "Man qaala alijmaaca faqad kadab, wamaa adraaka annahum ikhtalafuu." Qofkii yirahda ijmaac ayaa saan ku dhacday, been ayuu sheegay. Soo ku ogaaday inay iskhilaafeen. Waana soo sheeg bandhigay waxyaabo badan ee dadka qaar yidhaahdaan, ama hal imaam wuxuu soo qoraya arrintan ijmaac weeyaan. Markii kutubtii aad ku laabatidna wax ijmaac ma arkaysid. Intuu ka keenay isaga ijmaaci? Mise waa indhahaan iska qabanaa imaamkaas, maadaama aan jecelnahay hadalkiis, waa inaan isaga hogaansanaana. Cuqushaan xor aan ka dhigna, wixii aan baarna.
Qur-aankaa aaminsan tahay, qaala tacaala ayaad aaminsan tahay?
Qaala tacaala waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waqaalat asaxaaba waqaalat ala'ima, kulli waa aaminsanahay aniga.
Maxaa saxaabadan u durta marka? Maxaa Caaisha u duraysaa guurkeedii? Maxaad
Culimmadii sheegay
wanaagsanaayeen u diidan tahay?
Su-aasha in lagu celceliyo xoogaa waa laga haboon yahay. Caaisha aniga guurkeeda marna ma aanan durin oo nabiga xaaskiis ma aanan oran ama xaaraan.
Gabar yar weyaa tiri, gabar yar weyaa tiri, in la guursadana ma banaano.
Ma difaacay.
Haddana hadeerna waa diidan tahay gabar yar in la guursado.
Sax, Qur-aankaa sheegay.
Qur-aankaa sheegay.
Qur-aanku maya, gabadha markay caadadu ku dhacdo haddaanba fasirno oo ay naag noqoto, in la guursado maxaa diidaya?
Waxba ma diidayo taas. Haddayba caado ku dhacdo guurso. 4 jir xataa iyadoo hadday caado ku dhacdo guurso, adiga dhibaato male. Laakiin gabadha caado u imaan, see loo guursan?
10 sano way ku dhacdaa, soo maahan? Gabdhahan hadda Maraykanka ku dhashay iyo Yurub, 10 sano markay jirto hooyadeedii ka weyntaa, soo maaha?
Laakiin 6 jirna ma ku dhacdaa marka?
Laakiin 6 jirna Ma ku dhacdaa marka?
Wallaahi waa ma aqaana, anigu ma arag hadda ka hor waa.
Calaa kulli xaal, dadka aad ku kalsoon tahay walaalo, adigoon waqti badanna ku luminin oo aad waxaad tidhaahdaa: "Waxaan u baahanahay hal xadiis ama Bukhaari ama Muslim meesha doona ku jiro, ka bilaabanaysa xadathana ilaa Caaisha laga gaaro, oo cancanaba aan soo gelaynin. Hal xadiis ii keen."
Cancanaba maxaa ka wadaa?
Can yani sababtoo ah axaadiista waxaa jira axaadiis lagu magacaabo mucancan. Yani wuxuu ku leeyahay masalan xadathana fulan, hebel wuxuu noo sheegay, hebel wuxuu noo sheegay, hebel wuxuu noo sheegay. Laakiin can haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan laba qofood waxaa laga yaabaa inaysan is arkin ama qof
ama qof kale u dhexeeyo. Marka waxaa soo geli kara tadliis.
Shirkashka ayaa Nebi Maxamed ka wariyey waxaas idaa waqacu u sheegay, adigu ma rabtid taas?
Maxay?
Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaah ayaa Nebi Maxamed xadiiskaas ka wariyey, Cumar ibnu Khadaab amiirulmu'miniin ayuu u sheegay, amiirulmu'miniin Cumar ibnu Khadaabna wuxuu u sheegay Cuthmaan binu Cafaan. Sheekadaas ma rabtid adigu macnaheeda?
Ka hadli kartaba male, sababta ah dadka aad sheegtay dhan waa dad lagu kalsoon yahay. Canna ma soo gelin, wuxuu u sheegay ayaa tiri. Yani way is arkeen, way kala maqleen, laakiin dhanka hebel.
Diidan tahay marka adigu xadiiskaa diidan tahay, maxaa ka mid a? Mid ka mid a ma noo sheegi kartaa xadiisyada aad diidan tahay?
Yani axaadiista ku saabsan guurka Caaisha oo kale kulli waxay u badan yihiin can Hishaam ibn
Marka guurkii Caaisho dhan adigu ma rabtid?
Maxay?
Guurkii Caaisho waad ka soo horjeeda.
Caaisha ani waxaan kasoo horjeedaa in la yiraahdo 6 jir iyadoo wiifow dul saaro iska cayaarayso ayaa ma aragtay loo nikaaxay. Haddana 9 jir iyadoo dad la ciyaaraysa lasoo wacay, waxba kalama ogeen, toygeeda iska wadatay, gurigay la aaday. Axaadiista noocaas oo kale sumcaddii nabigeena alayhi salatu salaam ma fiicna. Haddii laakiin 100
Xadiisul ifki maxaa ka aaminsan tahay? Xadiisul ifki maxaa ka aaminsan tahay, Kishki?
Ya.
Xadiisul ifki maxaa ka aaminsan tahay?
Xadiis alifki aniga maba inkirin. Xadiis alifki inuu jiro waa ogahay. Taas cid musuni inkirtayna maba arkin weligay.
Marka Nabi Maxamed waxaa haddana leedahay inuu gabar yar oo 6 sano guursatay jiray uu guursaday waa ku khaldanaa.
Calayhi salaatu wasalaam, xaasha lilah, marna ma oran Nabi Maxamed gabar 6 jir inuu guursaday uu ku khaldanaa. Rasuulullah wa xabiibullah ma khaldamin, ee waxaa ka khaldamay dadka ka abuuray sheekadaas.
Ma Okay, Caaisha inuu guursaday ma ogolnahay?
Nabiga alayh salam Caaisha inuu guursadaya?
Haa.
Um lmu'miniin radia allahu canha, saan ogolaan weyne.
Okay, haddii aa ogoshahay in Nabi Maxamed nabadii naxariiso korkiisa ha ahaato uu guursaday Caaisha binti Abubakar Asidiiq, culummadii iyo a'imadiina Ay arrintaa iyada ah noo soo bandhigeen ayna ku qanceen. Sababta uu Kashki u diiday maxay tahay?
Walaalo, waa ku baryaa, kala saar. Kashki Caaisha inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isguursadeen marnaba ma uusan diidin. Kashki iyo culamo kale waxay ka hadleen da'da uu ku guursaday, ma 6 jiray ahayd mise way ka weyneed?
Nabigaa khaldanaa marka 6 inuu ku guursadaba ka soo qaad, ma khaldanaa Nabi Maxamed?
Haddiiba 6 ku guursaday ee la hubo, Nabi Maxamed khalad kuma tilmaamayo, laakiin ma la hubaa inuu ku guursaday 6 jir. Bal adiga ma hubtaan 6 jir inuu ku guursaday? Ii sheeg.
Xadiistu hadday sheegayso xadiiskaas, marka ma waxaa leedahay nabigaa khaldanaa? Ma waxaa leedahay Abubakar ayaa khaldanaa oo gabadha dhalay? Ma waxaa leedahay guurkii oo dhaniba ma jirin? Weli qaacidada hadalkaaga ma fahmin.
Waa anigana su-aashaadan ku wareersanayo, walaalo, adigoo raali ah, sababtoo ah aniga axaadiistana ma diidanin, nabigana calayhi salaam inuu Caaisha guursaday ma diidani. Waxaan diidanahay da'da uu ku guursaday. Da'daas ma la hubaa inuu ku guursaday? Haddii la hubo, daliil i keena. Adiladii la keenayna midaan dhaawac xambaarsanan ma jirin.
6 iyo 9 iyo 10ba waa la sheegay, soo maahan?
May, 10 ma jirto. Waxaan akhriyay 6 iyo 7 inuu ku nikaaxsaday, 9 jirna inuu ku aqalgaleen.
Marka intaas adigu waa beeninaysaa, ma ogolid?
Da'daasaan beeninaya. Inay isguursadeen aqalgaleen waa rumaysanahay, laakiin da'daas ayaan dood ka qaba.
Da cankee ayaad ogashahay marka? Maxaad ogashahay inuu gabadhaasi jirto?
Xataa kuma tilmaamin. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inay jirtay, sababta waagaas da'da tadqiiqan hadda la sameeyo soo hadda loo qoro looma qori jirin da'da, laakiin way ka weyneed da'da.
Waxaa la leeyahay Nabi Maxamed markuu dhintay, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, Caaisha 18 sana jirtay. Imise sana uu qabay?
Maxay?
18 sanay jirtaa la leeyahay nabigu markuu dhintay Caaisha.
Markuu geeriyoonayo horta waxaan ognahay markii Madiina usoo hijroodeen sanadka koowaad inuu guursaday Caaisha. Marka 9 sana ku noolaayeen Madiina, sagaalkaas sano way isqabeen, way isla deganaayeen, laakiin da'dee jirtay, da'daas tahay wax dooda ka taagan.
9 iyo marka iyadoo 18 sana jirta haddii la kala jaro, sagaalaa soo haraysa miya?
Adiga su-aalaan ku weydiinayaa marka hadda.
Anigu wadaad maahi.
Waa iska aamusay marka.
Anigu ma fadwoodo, wadaad maahi, shiikh maahi, waxa waaye nin journalista iga soo qaad.
Okay, su-aal laakiin xisaab ku saabsan ma ku weydiin karaa?
Inaan jawaabo uguma talagelin aniga, inaan wax ku weydiiyaan ugu talagalay, laakiin weli iima aadan haddaa su-aal i weydiiso, laakiin bulshada maqlaysa kolla culummada kale ka jawaabi doono. Maxay tahay su-aashaadu?
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan saa sheegtay runtaa wayan, horta arrinta taariikhi weeyaan. Kutub taariikhda waxay sheegaan Caaisha walaasheeda ka weyneed Asmaa 10 sana u dhexaysay. Markii Asmaa iyo usoo hijroonayeen Madiina 27 sanay jirtay. Hadday 10 sano u dhexaysay oo 27 sano jirtay, Caaisha meeq sanay jirtay marka?
Ii sheeg.
17 sano soo ma aha? Ilaan 10 sano keliya ka weyn tahay.
Haye.
Marka meesha waxaa ka fahmaysaa inaysan da'dii yareed 9 jirka inaysan ahayn oo at least ugu yaraan 17 sano jirtay.
Ma beeninaysaa inay 18 sano jirtay markii nabigu dhintay?
Allahu aclam, da'daas ana waa beeninaya, sababta haddiiba 18 sano ay jirtay nabiga markuu dhintay, macnaha 9 jirkiaan rumeeyay inuu ku guursaday.
Marka hadduu 9 ku guursadana waxaa leedahay nebigu waa khaldamay, ha toobad hadda uma furnee.
Celcelinaysaa, I don't know why aad jeceshahay carabkaygana ugu keentid. Nabiga ma khaldamin.
Wixiyaa meesha tagaaya, sheekh, soo maahan? Haddaad diidan tahay in nebigu 9 sano gabadhaas iyadoo jirta la guursaday, hadda waxaad markaa aaminsan tahay in guurkaasi baatil ahaa.
Maya, inay da'daas ka weyneed, inay 9 sano jirin, ugu yaraan 17 sano.
Adiga yaa kuu qabray? Adiga ma lagu waxyooday? Yaa kuu qabray? Waagaas miyaa joogtay? Yaa?
Leema waxyoon maca.
Tii taariikhdii qoraysay ayaan soo jamciyey, da'daanay kala weynaayeen intaanay ahayd. Hadda su-aasha aan ku weydiisay.
Kutubta marka qaarna ma beeninaysaa, qaarna ma beeninaysaa, qaarna ma rumaynaysaa? Ma
Waxaadaan beeninayna ma beeninaya hawadeyda daraaddeed, laakiin waxaan u beeninaya daliil aanan u ahayo, aan leeyahay war xadiiska meeshaanu ka ciladaysan yahay.
Gartay.
Waxaan u malaynaa marka topiga Caaisha waa ku dheeraan, laakiin inaad fahamto.
Waxaad diiday qofka zinaysta. Zina haddaan fasirno, waxaa laga yaabaa dad carabiga aan aqoon ama xataa xasaasiyad ku qaba oo dad ayaad ka dhaadhiciseen oo carabiga aad u sheegteen, xasaasiyad ayaad geliseen, laakiin carabiga hadda waa xadiiskii iyo aayaddii. Qof gogol dhaaf sameeyey oo muslin ah oo gogol dhaaf sameeyey oo xaas hore u soo maray ama qaba, Maxaad ka aaminsan tahay?
Aayad Qur-aan ma ii haysaa caddaynayso qofkaas in la rajmiyo?
Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Anu wadaad maya ku.
Aniga cajalad dhan aan ka duubay, haddana weliba dood cilmiyeed way noo socotaa. Aniga ninkii Shibli ahaa aan ka hadli doono axaadiis uu soo qaatay. Yacni waxaan aaminsanahay qaanuunkan rajmiga ku saabsan zani lmuxsanka ah, yacni inuusan ahayn qaanuun maaragtay. Waxaan aaminsanahay qofka ama muxsan ha ahaado ama yuusan ahaan, hadduu zino ku dhaco ciqaabtiis inay tahay jaldi. Midda kalena waxaan xoogaa calool xumo ila ah dad muslimiin cuqalaa ah arrin aan suurtagal ahayn ba in laisku mashquuliyo maanta qof walbo
Qof walbo caaqil ah.
Xilligii Nabi Maxamed, nabad iyo naxariise ha jirto korkiisa ha ahaato, iyo saxaabadiisii wan wanaagsanayd, rijimku ama qof inta meher maray zinaystay oo la dilay ma aaminsan tahay inuu jiray?
Maya, ma aaminsani.
Laakiin xadiis sidaas la hiso ma jiro in gabar u timid nabiga ilmo wadata, ilmahana laga dhalay, nebigu kasii jeestay, kasii jeestay, ilmaha soo nuuji, ilmaha kadib.
Waan ka hadlay. Marka axaadiista noocaas oo kale ahna, yacni axaadiis aaxaaday u badnaayeen, mid walbana dhaawaciisa xambaarsana, iyagii laftirkooda isku.
Marka axaadiistaas oo dhan ma aaminsanid?
Axaadiistaas waa ka hadlay ciladahooda, waana ka hadli doonaa kuwa hadda uu soo deliishanaya isagii.
Wixii aad ka hadashay meeshooda waa, laakiin hadda shaashadan ma waxaad leedahay wax rijmi ah ama qof zaani muxsina oo la dilo oo aa ogashahay ma jiraan? Taa miyaad leedahay hadda?
Zaani muxsanka ah ama muxsan ha ahaado ama yuusan ahaanin, qofka haddii zino ku dhaco ee isaga khirto ama afartii shahaadaadii ay sheegaan, ciqaabta uga adag ee la marsiin karo waa jaldiga, waa in maaragta la jeedalaya ama la karbaashaa.
Marka 80 karbaashaad leedahay ninkii hadda iska zinaysta oo oday ah oo garku ciroobay, aniga adigoo kaleeta, 80 ha lagu dhufto?
Maya, 100 karbaash weeyaan, 80 ma aha.
100 karbaasha lagu dhuftaa leedahay?
Sax waay, 100 karbaasha lagu dhifto hadduu.
So wixii wax iska fudud, waxaad fududaanayso waad aragtay maanta dhibaatadana haysata oo gabdhaheena haysata iyo raggeena, dhallinyaradeenna ee internetka taagan. Waad ujeedaa in zinadii aan lala xishoonayn, waad ujeedaa in lagu faraxsan yahay oo gabdhihii iyo raggii qaqaawan ay internetka yaalaan. Marka ma isleedahay Kishki waxaad ka turjumaysaa shaati kale ayaad xiran tahay oo dadkan ayaad duulaan ku tahay, ma la dhihi karaa?
Maya, taas yani qof iska caqligiisa xoogaa jiran mooyaane saas u tarjuma mooyaane, aniga bilcagsi ta sababtaa kulligeen culimmadeena o dhan waa ka wada hadalnaa zinada inay xaaraam tahay. Caalim banayn kara zina maanta maba jiro, sababta Ilaaha Qur-aankiisa ku xaaraamtay meelo badan ku sheegay zinada inay xaaraam tahay dhan waa ka wada hadalnay. Haddayse ay noqoto ciqaabta, ciqaabta shuruudaheeday leedahay horta. Yacni afar qofood clear oo arkay iyagoo isdhexgalaya ma jirta, ama iqraarkii qirashadii ma jirta? Taas laftirkeeda wax loo baahan yahay weeyaan. Marka dadka hadda waxyaabahaas ku dhacayo xumaanta, waxaa loo baahan yahay damiirkooda inaan ku tarbiyeyno cabsi Ilaahay. Maa inaad ka cabsanaysa karbaash in lagugu dhifanayo ama dhagax in lagugu dilayo. Qofka marka hadduu zino ku dhaco oo Ilaahay ka cabsanayona, waxaa u bannaan sir ahaan Ilaahay inuu ugu toobad keeno. Ma aha inuu yimaado yidhahdo dembigaasa ku dhacay halayga da. Qof caaqil samaynayana ma believe garaysnaya inuu jiro. Midda kale, taariikhda Islaamka waagii la bilaabay in la qoro ilaa ay hadda qolyahan ka soo baxaan, taariikhda Islaamka bal iga soo saar hal maalin ay dhacday dad in dhagax lagu dilay. Hay oran asxaabtii nabiga waagaas ka hor taariikhdas ma qornaan jirin, laakiin taariikh si loo bilaabo in loo qoro.
Goorma aaminsantahay in taariikhda la qoray? 70-meeyadii, 80-aadkii. Goorma aaminsantahay in taariikhda la qoray Islaamka?
Taariikhda Islaamka waqtigii Cabaasiyiinta kasoo bilaabo, Ibn Casaakir kutubtiisa iyo Ibn Jariir Tabari iyo Anbaa Alghumr kasoo ya maxay?
Cabaasiyiintan shalay wixii ka horreeyay maratid, Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo
Lama qori jirin taariikhda markaas, ma qornayn taariikh horanaan u baahna markii la bilaabo taariikhda in la qoro. Ama axaadiista ku timid axaadiistaas oo dhan.
Wixii Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan iyo Cali ridwaanullaahi calayhi ay sheegaan Bukhaari iyo Muslim ku qoranna kuma dhaqmayna miya hadda? Ma sidaasaad amraysaa?
Maya walaal macaan, waa ku baryayaa, si fiican ii faham. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, xadiiska hadduu 100% saxiix yahay ee la hubo nabiga inuu yiri ee sanadkiisa cillad aan lahayn, aniga waxa weyaan caqligayga waxaa ka
Taariikh islaamiya oo Cabaasiyiintii ka horreysay ma jirtaa ay leedahay soomaan hadda?
Aniga shakhsiyan inta aan baaritaan aan sameeyey, axaadiistana aan ku laabtay, ma yani xadiis yani aan hubo inay dhacday ma jirto.
Cabaasiyiinta ka horreeya marka dib uma raacayna, waa ka gudbaynaa miya?
Maya, waa raacayna wixii ka horeeya, laakiin ma la hubaa inay dhacday?
Jihaadyadii nebigu galay, diintii nebigu dadka soo gaarsiiyey, khulafaa raashidiintii, wixii oo dhan waa ka tegaynaa.
Laa ilaaha ila Allah. Yaa oran kara? Qof muslim saa ma oran karaa? Ilahan kugu dhaarshay.
Hadda ileh adigii hadda waxay leedahay Cabaasiyiintii ka hor taariikh ka hor oo qoran oo islaamiya ma jirtaa ay leedahay. Taas macnaheedu waxay tahay xataa Qur'aanka, xataa Qur'aanka kariimka yimid, soo maahan?
Nabiga isagoo noolaa la qori jiray.
Haye, oo Qur-aanka iyo xadiis maxay kala duwan yihiin?
Okay, waxaan ku weydiiyey marka haddii ay dhacday waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waagii asxaabta rajmi in la sameeyey, sheekadaas goormaa la qoray? Ii sheeg.
Anigu wadaad mahayaan ku idhi, ka soco, dadaa kuu jawaabi doona.
La bilaabo taarikh qoridda, waagii la bilaabo Cabaasiyiinta markay bilaabeen taariikhdii in la qoro, marka waxay ka dambeeyey ilaa taariikh aljabarti laga soo gaaro, bal ii keen hal taariikh ahaan inay u dhacday in maaragtay rajmi la sameeyey.
Waxaan kaloon dhegaystay adiga oo leh Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin radia Allahu canhu wa ardaah, adiga oo leh haddii xadiis loo keeno dadka naga taguu dhihi jiray oo maaragtay ma dhegaysan jirin ilaa saddex iyo afar iyo shan qof la helo. Taa iyada ahi ma jirtaa ilaa saa tiri?
Axaadiistaas waa saxiix. Yani Cumar ibn Alkhadaab nin saxaabi u yimid, Abu Saciidin Alkhudri aan umalayna, yani saxaabi u yimid, way ballansanaayeen. Markuu u yimid saddex jeer albaabka u garaacay, wuu iska laabtay. Kadib uu arkay, waa ballansaneen, maxaad igu imaan weyday? Wuxuu yidhi, saddex jeeraan fasax ku weydiistay, ma aadan iga furin. Nebigana wuxuu yidhi, qofka saddex jeer hadduu fasax weydiisto laga furi waayo ama lasoo la fasaxa iska laabto. Wuxuu yidhi, haddalkaas cid kale kula maqasho ma jiraa? Waa inaad ii keentaa qof kula maqlay, haddii kale waxaan kugu dhigi doona waa arki doontaa. Kadib uu yimid, ansaarta isla joogaan, mid kala soo raacay ansaari uu yiri, anigaa la maqlay nabiga saa yiri. Xadiiska noocaas oo kale marka waxaa lagu magacaaba casiiz, laba qofood inay isla soo maqleen. Abubakarna saa wuu sameeyey. Yani waxay jeclaan jireen haddii la yidhahdo hadalkan nebiga ayaa yiri, inay hubiyaan ma la hubaa nebiga inuu yiri. Dadaalay ka ahayd, laakiin ma oranin Cumar ibn Khataab hadalkii nabiga dhan uu diiday, macaad Allah, se amiir muminiin se ku diidi karaa? Laakiin wuxuu jeclaa si wuuna ku yiri, ma aha inaan ku beeninayo hadalkaad ii sheegtay, laakiin dadka inaan u muujiyo hadalka nebiga hadduuba yahay in la hubo inuu nebiga saa ku hadlay.
Waxaa kaloon dhegaystay, haddaanan khaldanayn, adigoo leh axaadiista waa gubi jiray. Taa iyada ah hadda ma qiraysaa?
Cumar ibn Khataab wuu amray, yani xataa istikhaaro ka dugtay in la qoro. Bil markuu istikhaaraystay waxa uu soo baxday in ma aragtay axaadiista aan la qorin, sababta nabigan alay salam axaadiis wuxuu ku yiri: laa taktubuu canii shay-an gayra alqur'aan, faman kataba canii shay-an gayra alqur'aani falyamxu. Waxaan qur-aanka ahayn yaan layga qorin, kii qur-aanka ahayn wax iga qoro ha tirtiro. Marka taasayna.
Abubakar Asidiiqna waxa sidaasaad ku sheegtay, asna ma jirtaa iyana?
Way jirtaa, sababta taariikh weeyaan.
Asna axaadiistu gubi jiray.
Isaga dhan way labadooda way ku adkaayeen in axaadiis badan in axaadiista la qorin. Waxay qaadanayaan qolkina waagi Cusmaan ay bilaabatay inay xoogaa masaladaas arrintaas fududaato oo sida ma aragtay axaadiis ku yimaadeen in ruwaadii ay bataan dadka soo warinayeen. Laakiin waxaan ictiqaadsanahay waagaas kadib ay bilaabatay qoraalkii axaadiista. Bukhaari waqtigii Bukhaari nebiga.
Mucaawiye iyo Cuthmaan.
Waa udhexeeya ya.
Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo Mucaawiye dagaalkiisa sida aragtaa?
Arrimahaas ani maba ka hadla, akhi, faa'iidana kuma jirto inaan ka hadla. Aniga waxaan ka hadlaa waxa weeyaan islaamka maxaa khalad laga galay, inxiraaf la gaarsiiyey, khaladkaas inaan saxo. Laakiin aan isku mashquuliyo taariikh hore loo soo dhaafay, tilka ummatun qad khalad, laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Faa'iidada ku jirta maxay tahay inaan hadda isku mashquuliyo macaarigtaas? Aniga waxaan jeclahay dadka cuquushooda wax anfaco markaan cashar usoo jeedinaya ay ka faa'iidaysanaan inaan ugu hadlo, laakiin xarb aljamal iyo yani xuruubtaas inaan ugu sheekeeyo asxaab isdagaashay, faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Waa gartay.
Su-aalaha kaa dhamaadeen umalayn marka.
Maya, igama dhammaan, waa adaan ku dhegeysanaya. Marka maxaa ka aaminsan tahay Mandoon, groupkan Mandoon la yiraahdo, ama website-ka ama ragga dhalinyarada ah ee qora ama ragga, maxaad ka aaminsan tahay?
Maandoon horta aniga mid aan kuu sheego, nin waqti badan haya ma iyo gaar ahaan qoraal wixii af Soomaali ku qoran badanaa maba akhrista ama af English. Qoraalka waxaa akhriska waxaan aad ii sahlan Carabiga, sababta high school iyo jaamacadda Carabiga aan kusoo bartay. Saa daraaddeed marka qoraalada dheerdheer af Soomaaliga ku qoran badanaa kama akhristo. Groupka Maandoonna, yani saan hore kugu sheegay, Ilahay waxay wato gooni waay. Ani maba is aqoon, ani iyaga aqoonna uma lahayn. Iyagun baan arkay, xataa anoon ogeyn cajaladahayga qaar ka mid ah inay soo geliyeen website-kooda.
Meesha marka wuxuu ku bilaawday xiriirkeena. Xiriirkeenana wuxuu isbaranay ani iyaga. Markuu ninkaana gaalaysiiyey ayaan bilaabay iyaga inaan wac wardad yahow, adinkana maxaa tihiin? Mid walba iyo aniga salafiyaan ah soo maray, haddana muslim caadi aan ah, Ilaahaysa rumaysan, rasuulkiisa, salaadihiisa dukado. Marka yani laakiin mandoon xiriir kaloo saas u weyn oo maaragt jamaaca ahaan ama urur ahaan naga dhexeeya ma jiro. Waa laga yaaba waxyaaba qaar lagu soo qoro oo totally 100% aniga dhinac kale aan ka jiro, iyo waxyaaba qaar aan isku waafaqsannahay.
Halo.
Halo, waxaa ma maqlaysaa?
Ha, isku caqiida ma tihiin nimanka, maadaama aad isku meel marteen oo sheikhu isku meel idin wada mariyey?
Wallahi.
Dooda inay salafiyiin yihiin iyo inay maturidiin yihiin iyo inay ashaaciro yihiin ma aqaan. Qofka hadduu shahaadanayo ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah oranayo.
Taariikh kooban oo ku saabsan aqoontaada diimeed ma nala wadaagi kartaa, maadaama aad hadalladaada waxaa ku jirtay aabbaha inuu wax ku baray, culummada aad ka qaadatay shareecada Islaamka wax ma nooga sheegi kartaa iyo meeshii aad ka soo baratay?
Aniga horta niyo weligay taariikhdeeda isaga markaan xataa Kishki waa kuma aan ka sheekeynayay ma jeclaysan inaan isa ka sheekeeyo, sababta waxaan u arkaa inaan is ammaanayo markaan iska sheekeynayo. Hase ahaatee su-aashan dhowr jeer waa la weydiiyey, adigana hadda waa i weydiisay, waxaan ku dadaalaya inaan soo koobo. Aniga aabaheyga, Ilahay aabaheyga Ilaaha u naxariistay, wuxuu ahaa nin horta caalim diinina wuu ahaa, caabid cibaado badan. Inta aan noola ninka cibaado badan weligay ma arag. Nin aqoon-yahana wuu ahaa, wasiirka beeraha Soomaaliya ah 70kii ilaa 73, 3 sana iyo bar uu hayay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Caadadiisa marka waxay ahayd anaga guriga marka aan joogno duhurkii markaan iskuulaadka kasoo laabano, qof walba inuu soo weyse qaato, soo hor fadhiisan jiray, fiqiga ayuu wax nooga akhrin jiray. Hooyo markay qadada noo keento wada qadaynayno, su-aalaha aan qabsan waa weydiin jirnay. Salaada markaan duhur aan dukanay qadaynay, horu ka seexan jiray isaga ilaa casirka wuu hurdi jiray. Casir markuu usoo tooso waan wada fadhiisan jirnay, tafsiir alqur'aan, tafsiir saawi wax nooga akhrin jiray. Kadibna isaga nin iska wardi badan oo ahaa, ilaa casirkii ilaa maqribkii iska cibaadaysan waa wardin jiray. Maqribkii kadibna waan la fadhiisan jirnay, haddana casharay fatx noo akhriji kitaabka Sheekh Cabdiqaadir Aljeylaani, Fatxu Rabbaani, magaca Cabdiqaadir ya.
Haye.
Marka bacd alcishana isaga horu ka seexan jiray. Annaga midnight markay noo tahay jiif usii socono, isaga salaatu leyl u taagnaan jiray ilaa salaad subax. Nidaamkiis saasay ahayd. Waxaa iisii dheeraatay marka markaan iskuulaadka aan galay, 6 jiraan ku bilaabo isagana wax ka barto. Walaalkayga iga weynaa hadda Canada ila joogana masaajidadu ku xirnaa, dhowr masaajidoo igeyn jiray. Masaajid Masjid Nuuraani la yirahdo Shangaani ku yaalo, duruus ayaan ka qaadan jirnay. Masjid la yiraahdo Mukhfi oo kasoo horjeeda safaaradda Maraykanka oo Shangaani ku yaalo, isagana Shariif Xasan la oran jiray, wuxuuna akhrin jiray Riyaad Saalixiin iyo Arbaciin Nawawi iyo tafsiir nooga akhrin jiray, ka qaadan jirnay. Kadib waxaan ku xirmay Shariif Sharafow, Ilaah u naxariista, tafsiir noo bilaabay oo ka akhrin jiray masaajidka Arbac Rukun, tafsiirkiisaan aadi jiray. Marka high school marka aan galayay waxaan ku galay yani qaybta Carabiga, si aan Carabigana aan si fiican u barto. Marka iskuolka markaan kasoo baxo duhurkii Sakhaawudiin aan oo dhigan jiray. Sakhaawudiin aan oo dhigan jiray, Sakhaawudiin qaybta Carabiga.
Haye, Sakhaawudiin, haye.
Marka duhurkii markaan kasoo baxo iskuolka waxaan soo mari jiray masjid ku yaalo Jubbo Hotel.
Dhulkii Alcarabi lagu baran jiray saan xasuusto.
May, Sakhaawudiinna markii dambe 82dii Carabiya laga dhigay, dadka ugu horeeyaan ka mid ah aniga.
Jamaal Cabdinaasir maada aadin?
Jamaal Cabdinaasir aan isku qoray, ardadayaa badatay, marka Sakhaawudiina qaar lagu soo wareejiyey, dadka lagu soo wareejiyaa ka mid ahaa. Ilaa sideed galaas oo Carabiya jiray Sakhaawudiin ah.
Haye.
Markaan duhurkii iskuulka kasoo baxo, Jubba Hotelka Jubba gadaashiisa waxaa ku yeelay masaajid yar. Ninaa wuxuu ku akhrin jiray Abi Shijaac iyo maaragtay minhaajka fiqiga Shaafici, isagaan ka qaadan jiray. Kadib aan guriga imaan jiray. Marka aan qadeeyo waxaanu carari jiray masaajidka Marwaas, oo marar qaarkood Sheekh Ibraahim Suuley noo imaan jiray, marna Shariif Sharaf oo ka akhrin jiray cilmi alxadiid. Marka aan kasoo cilmiga noo dhammaado, Shangaani aan kusoo laabanayay. Madbacada gadaasheeda iskuul ku yaala Sidam la oran jiray oo loogu talagalay shaqaalaha madbacada, garaamarka Carabiga in lagu baro ayaan dhigan jiray, Carabigan garaamarkan ka baran jiray. Maqrib markii lagu gaaro waxaan aadi jiray Arbac Rukun, Shariif Sharaf aan tafsiir kasoo qaadanaya. Markaan kasoo baxo waxaan kusoo laabanaya iskuul shariifkayga, Ilah naxariis, Shariif Maxamed Saadaad oo caalim luqadda Carabiga i jeclaysiiyey luqadda Carabiga, ayaan iskuulkiisa imaan jiray. Salaada cishe ilaa 9 o'clock iskuulkiisaan wax ka baranaya. Sidaa daraad marka waxaan ku nasiibsaday sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo sanadka afaraadba Sakhaawudiin oo dhan luqadda Carabiga iyo diinta number one aan ka ahaa.
Sanadka labaad 150kiiba 150 aan keenay. Sanad saddexaad 148 sii. Macalinka xataa dood dheer aan la galay, wuxuu yidhi: "Waa ku baryahay, ceebeynin, anigaa gardara kaaga qaatay labada dhibac." Saddexaas sana ugu dambeysayba maamulahan waxaa Dakhare, waxaan umalaynaya ku nool yahay hadda Australia, waa la wareysan karaa.
Waa la wareysan karaa.
Australia Daqara ku nool yahay ogaantay.
Ha, Dakara maamul noo aqara. Marka yani taasaan maaragtay ugu faa'iidaysanaya. Waxaa iisii dheerada aad u dhegeysan jiray sheekhan, ilaah.
Laakiin Daqariya adigu haddaan kula kaftaba, waxaan isle waa isla egtihiine.
Ya.
Adigu weyn baa iskuulka lagu geeyay. Daqariya adigu waxaan isle waa isla egtihiine.
Bidaarta ku sirtay aan umalayn Daqare maamulaheena.
Si fiican u aqaanaa.
Marka calaa kulli xaal, high schoolka ma intaan dhiganayayna waxaa aad u dhegeysan jiray Sheekh Cabdilxamiid Kishki, Masriga ahaa. Magaca Kishki meeshuu iga yimid. Kadibna markii high schoolkii dhamaaday, jaamacada Sacuudi aan ku dadaali jiray inaan helo, ima suurtagelin. Jaamacat Al Azhar ayaan galay, Masar aan imid.
Aabaha, maadaama aabaha wasiir ahaa, garab miyaa lagugu keenay Azhar?
Maya, maya.
Bilcagsi, markaas Sacuudiga ka shaqaysanaya buu ka tagay, mar hore Soomaaliya kasoo tagay. Marka Azhar isaga oo Sacuudiga ka shaqeyn.
Culamo waaweyn ma noo sheeg Azhara marka ayaad diinta Islaamka ka baratay, kuliyat al Azhar ka baxday miya?
Azhar aan kasoo baxay, ha, aan dhigan jiray. Marka Sheekh Kishkina, Sheekh Cabdilxamiid Kishki, gurigiisaan ku booqan jiray. Oo weliba markaan Azhar kasoo baxay oo German aan imid, dhowr kutuba ii diray inaan kasoo baxo 92gii. Markaas markuu igu magacaabay, hadda wixii ka dambeeya yiri: "Sheekhaad tahay, duruusna waad akrin kartaa." Ka hor duruus maba aan akrin jirin. Isaga Ilaah u naxariisto ijaaza ii siiyey Sheekh Kishki inaan duruus akriyo, Ilaah u naxariisto. Marka
Culimmadii Soomaalida waaweyneed yaad nasiib u yeelatay inaad la kulanto? Sheekh Maxamed Macalin?
Maya, Sheekh Maxamed Macalin hal maraan casharkiisa aaday. Hadda aniga horta fiiri, horena duruustaan ugu sheegay, aniga Shangaani aan ku dhashay kore, culimadeeda dhan reer Xamar ay u badan yihiin. Yacni waa Shariif Xasan, Shariif Sharafow, Shariif Saadaad, raggaasaan ku xirnaa iyo sheekhan Sheekh.
Ashraafta ka qaadatay, ashraafta karaamaysana ka qaadatay. Hadday walaad culummada xushmayso oo maaragtay, ma jirtaa in la yiri alculamaa warathu lambiyaa?
Xadiis weeyaan.
Ma daciifa mise waa saxiix?
Actaqid inuu saxiix yahay, ma sii baarin sanadkiisa, laakiin waxaan u malaynaya inuu saxiix yahay.
Hadda ma marka dhegaysatid culummada oo culummada kaa waaweyn ee kaa dhinaca kale u dhigo, dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin, afkaaraha ay kuusoo gudbiyeen, maxaad uga jawaabaysaa? Maxaad ka qaadanaysaa?
Wallahi aniga qof waxaan ahay still ardayaan ahay, caalim weyn iska daayay, taalib cilmi hadduu iisoo gudbiyo sanad xadiis ama wax saxiixa, daliil saxiixa, waan u hogaansanaana, waan qaadan. Yani Cumar ibn Alkhataab tusaale weyn oo ay ahaa, isagoo amiir almu'miniin ah oo saxaabigii weynaa ah, maalin isagoo haraadsan oo socda wiil yar oo arkay, wuxuu yidhi: "Wiil yahow, biyo isii."
Cumar ibn Khadaab marna waxaad leedahay celebrity ya, marna waxaad leedahay taariikhdiisii maba rababa oo wixii laga qoray uma baahnid, oo waxaad leedahay aniga Cabaasiyiinta ka hor ma rabo.
No. Wallahi waraysikan oo kale weli ima soo marin. Waxaan kaga sheekaa meel kale ila aaday, walaalo. Cabaasiyiinta ka hor taariikhda la qoray ii sheeg bal, kitaabka ka qornaa aan Qur-aanka ka ahayn.
Fiiri, maya, hadda waxay leedahay wixii ka horreeyay Cabaasiyiinta, macnaa xataa macnaheedu wuxuu yahay khulafaa raashidiintaas Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo xataa ma rabtid xukun.
Xukunkooda xataa ma aaminsan, soo maaha?
Ma la qoray? Goormaa la qoray?
Marka ma rabtid, ma aaminsanid.
Waa aaminsanahay. Goormaa la qoray? Su-aasha aan ku weydiiye ii sheeg adiga, goormaa la qoray?
Hadda marka maya, macnaheedu
Sida qoraalka loo bilaabay aan ku iray, waan aaminsanahay khulafaa araashidiin. Se waa nina Muslim sunniyaan ahay, laa ilaha illa shiici ma ihi.
Haye.
Ha, nin sunniyaan waa aaminsanahay kulligood. Laakiin adiga fiiri, war midaan ku weydiinaya: ma ogtahay aimada afartan aima inay wax isoo bareen? Malik inuu wax kasoo bartay mathalan Abi Xaniifa, Shaafici inuu Malik wax ka bartay, Axmed ibn Xanbalna inuu Shaafici wax ka bartay. Iyagoo ay sidaas tahay, haddana mid walba caalim, arday walba sheekhiisa wax kuma khilaafin. Imaam Muslim Bukhaari ay wax ka bartay, soo wax kuma khilaafin. Bukhaari Cali ibn Cabdillahi Almadini ay wax ka bartay, soo wax kuma khilaafin.
Laakiin raggaas rag waxay ahaayeen caalimiin ah, lagu kalsoon yahay, waxna khilaafi kara, waxna diidi kara, aqoonteedana leh. Marka dadkeena maanta jooga ma dhihi karaan war waxaas ma rabno oo dhinacaan aan iska dhigno?
Dadkeena maanta jooga cawaamay noqdeen miya? Khalaas, cilmiga dhan saasuu ku dhammaaday.
Cawaan maahan, cawaan maahan, laakiin haddaan hadda nidhaahno Bukhaari, Muslim, adiga su-aalaan ku weydiiyey igama aada jawaab. Waxaan ku yidhi yaa kuu wakiishay Yaa ku yiri maaragtay inta aqoontaada tijaabiye ku yiri dadkaas waad dhaliili kartaa? Igama aada jawaabin moogta.
Maya, ana cidaa ii wakiilata kuma oran, yani mana dhaliilin Bukhaari iyo Muslim, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii wax albaab kuu furo aad aragtid masalan xadiiskan Bukhaari ayuu ku jiraa, hebel ayaa soo buuriyey, hebel hebel ayuu ka maqlay, hebel hebel ayuu ka maqlay, kadib qof walba siiradiis aad dabageshid, aad ogaatid qofkaan inuu been sheegay, aadna ogaatay culamo badan inay maaragtay ka hadleen arrimahaas, haddii tooda ku waafaqdo dhibka ka jiro maxay tahay marka?
Waa gartay. Marka maxaa ka dhalan kara ayaad is leedahay khilaafka culummada?
Fiiri, mid horta waan jeclaan lahaa in ummadda ikhtilaaf dhexdooda jiri karo. Waagii asxaabta bilowtay, nebiga isagoo nool, asxaabta waxyaaba qaar waa isku khilaafeen, qiraa'aadka qur-aankaa la isku khilaafay, waxyaabo badanaa la isku khilaafay, khulafaada raashidiinta waxyaabo qaar waa ku kala duwanaayeen. Culammadu waxay yidhahdaan marka alikhtilaaf, yani waxyaabaha la isku khilaafay waxa weeyaan raxmatun waasica, naxariis waasic weeyaan. Qof walba qof waa maaragtay arrin olo ficnaan kartaa, macquul la noqon kartaa. Walitifaaq, waxay isku waafaqaan culammadoo dhanne, xujatun qaataca, waa xujo go-an weeyaan. Ani marka waxaan ka codsanayaa culammada hadda Soomaalida, gaar ahaan qolyahan salafiyiinta ee arka tooda keliya un inay sax tahay, cid khilaafi karta aysan jirin, ciddii khilaaftana ee maaragta in dagaal lagu qaado. Ani uguma hore cid la dagaalamaan. Caalim soo baxay la dagaalami bal ii sheeg adiga. Caalim walba soo baxo waa inay la dagaalamaan. Aniga salafi fikradooda marnaba kuma qancin, mana imarin anigoo yar, xataa haddana ima marin, wax badanna waan ka akhristay. Marka khasab miyaan tooda inaan qaato? Haddaan tooda qaadanina gaal maan noqonaya, ama inaan duruusta ka aamuso se iyaga igu yidhaahdeen iska aamus, magaalada wax ka akhri, yaan social media lasoo gelin, annagana farahan kaa qaadayna, laakiin social media annagaa iskale, nagama taaban kartid. Taa adi maku qanacsan tahay?
Adiga todobadii aan la kulmay markii.
Toddobaduna maxay ahaayeen?
Toddobadii Canada joogeen oo markii hore laygu yiri bal dadkan iyaga soo la soo xiriireen si walaaltinimaan rabnaa inaan ku waanino, aan la fadhiistay. Taasna waa ka sheekeeyey. Haddaad aragti clipkaas koley wuu ku jiraa WhatsAppka, Facebook iyo YouTube-ka. Kadibna ban maqaal
Yani hadal been iga qoreen markii dambe.
Culummo waaweyna ka mid ahaa Sheekh Saciid Raage iyaa ku jira, soo maahan?
Saciid Raage iyo Dirir iyo Bashiir Shiil, raggaasaa ka mid ahaa.
Marka raggaas culummo uma aqoonsanid adigu?
Wallahi horta aniga cilmigooda ilaa hadda ninkan xataa cilmigiisa wax badan kama sheego, sababto ah qofka walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu, laakiin cilmigii ma ku dhaqmeen? Kuma aysan dhaqmin markay saa igula dhaqmeen.
Marka Sheekh Shibile iyo Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Ilyas.
Elyaske?
Shiil, Sheekh Shiil.
Bashiir Sheekh, sax.
Sheekh Bashiir Shiil, xafidahu llah waracaahu, ma waxa leedahay waa khaldan yihiin oo adigaa ka saxan?
Waxay ku khaldan yihiin inay been iga sheegeen.
Maxaa ku caddaynaysaa inay been kaa sheegeen?
Wallaahi de markii iyaga halkan ay yimaadeen, labada ugu waaweyneed, Sheekh Maxamed Cabdullaahi iyo Dirir, ee laga codsaday magaaladii markay joogeen ha dhaartaana, warqadaas waxay ku qoreen ay leeyihiin Kishki caqligiisu ka horumarinaya daliisha. Anigoo iyaga ugu dhaartay aan ku iri, war wallaahi haddii daliisha saxiix ay tahay caqligayga iskhilaafaan, caqligaygaan tuhmaya, daliisha ma diidaya. Marka ku dhaartay markii leedahay, maxay u diideen dhaartay? Markii aan ka codsadayna debate inay la sameeyaan, maxay u diideen?
Waa ka cilmi badan tahay miya?
Waa ka cilmi badan kuma oran. Meeshan waxa weeyaan hadal lagaa sheegay, cilmi meesha ma jiro.
Raggaas waa rag mashhuura meel sare
gaaray faafinta iyo dacwada diinta Islaamka.
Dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin. Soomaaliduna waxay tiraa wadan iyo waaxid yaa waalan. Mamayadaas ma maqashay?
Aniga waxaa igu filan Ilaahay subxaana wa tacaala, se wax walba ma oga. Midda kale, hadday sidaas tahay ay hubaan waxay qoreen inay sax tahay, sababtay u diideen inay debate ila sameeyaan maxay tahay?
Haddaba waan weydiin doonaa insha Allah.
Taas weydiid, sababtay debate inay la sameeyaan u diidaan maxay tahay, ay codeeyaan. Ani just waxaan ka codsaday inay ku dhaartaan warqadan waxay ku qoreen inay sax tahay, maxay u dhaaran waayeen?
Laakiin
Culimadu way dadaaleen, wixii aad soo sheegtay way ridiyeen, muxaadaradaa la qabtay, ergaa laguu soo diray, waxaa lagu yidhi waxaana ma jiraana iska dhaaf, waad ku adkaysatay. Hadda maadaama taladii aad diiday, wixii wanaagsanaana lagu tusana, waddan xorahaad joogtaa, idina kuma khasbi karto, waa lagaa tegey. Sidaas ay la tahay aniga, soo maahan?
Waa laga hayn.
Macnaa way iska tageenoo waxba talo waad ka diiday. Mar haddii aad talo ka diiday, waa inay dadka la hadlaan, bulshaday badbaadinayaan dadkaani.
Yidhaahdeen, waxay ugu yidhaahdeen Bukhaari Muslim wax kama sheegi kartid, rajmigana ma diidi kartid, riddadana ma diidi kartid. Dagaalka intaasoo ahaa, intaas maa warqadda maxaa ku qoran? Adiga waa akhritay oo kusoo diray, intaas ma ku qoran tahay?
Qoran tahay.
Ma akrin sheekh, ma akrin. Waa aadan u jeclaa lahaa haddaan haysanaa su-aalaan kaa weydiin lahaaba. Riddada iyada maxaa u diidan tahay? Riddada qofka hadduu islaamka ka baxo, maxaa ka aaminsan tahay iyada?
Qofka waxaan caatiqaadsanaya xor inuu yahay, diintii doona uu qaadan karaa, diinta hadduu ka baxana lama dilaayo. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur waqul alxaqu min rabbikum laa ikraha fi ddiin. Boqolaal aayad ayaan ku hayaa, laba cashar ayaan ka duubay oo 3 wiig socday, 27 iyo 28, aan uga hadlayay axkaam ridda.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, raggaas aniga waxaan ku haysto waxa weeyaan, insha Allah caalimka ugu weyn ha ahaadaan, warqadaas wax ay ku qoreen maku dhaaran karaan inay runtooda tahay inaan waxaas ka wada hadalnay. Arrinta masala caqlaan maba jirin ha?
Xaakimiin ma lihin oo ma dhaarinayno.
Laakiin Soomaalidu waxay leedahay wadanii waaxid kee waalan. Hadda su-aasheeda ugu dambaysaa waxay tahay, ma toobad keenaysaa? Ma qaadanaysaa baaqa culimmada? Ma isu haysataa inaad khaldantay?
Maxay?
Maxay?
Inaad khalad gashay ma isu haysataa?
Iskuma haysta abadan. In khalad laga galon baanu haystaa, si gacad gardarra cad oo been abuurd lagu gaalaysiin baan haystaa.
Leeyihiin culummadu iyo ma toobad keenaysaa?
Wallaahi hadduu culimmadaas yacni ay iyaga yihiin aaliha loo toobad keenayo, aniga beri aan ka ahay, uma toobad keenayo. Aniga hal ilaahan qaba keliya. Ilaahaas haddaan khalad ka galayna diyaar inaan toobad keeno, laakiin daliil ha lay keeno caddaynaysa ilaah inaan dembi ka galay.
Ma iska daynaysaa inaad wax ka sheegto Bukhaari iyo Muslim, inaad asxaabtii wax ka sheegto, inaad Caaisha umulmuminiin guurkeedii iyo da'deedii aad iska dhaafto? Taa iyada ama ka tanaasulaysaa?
Maxaan ugu tanaasulaa? Taas waan ka hadlay, waana ku qanacsanahay.
Waa gartay.
Ilaa daliil adag haddii lay keeno ama munaadaro. Iyaga maxay u diidaan horta debate inay ila sameeyaan waxaas?
Weydiin anigu ma weydiin haddana. Xaqiiq uma hayno inay ogolaadeen iyo inay diideen. Xaqiiq uma hayno, meelna intay yimaadeen ma aysan noo sheegin. Laakiin waxaan aragnay muxaadaraadka Sheekh Shibile uu kuu soo jeediyey iyo axaadiista iyo waxa uu soo qaatay. Axaadiistiina waa diidanta, waad beeniso, waxaaba leedahay ma jiraan waxaas.
Waxuu soo qaatay xadiis oo soo qaatay Shibil.
Wuxuu soo qaatay mithaal, wuxuu soo qaatay rijmiga.
Sheegay dadkan baa caqligooda ku
29 saxaabiyu soo qaatay.
Insha Allah kun kee soo wariyeen xadiis, kee soo wariyeen asxaabta? Ii sheeg. Ma kan Maaciz ay soo wariyeen mise kan Ghaamidiyada mise kan Juhaniyada?
Shan soo geliyaan haddaana khaldanayn, 29, 28 saxaabi iyo sagaal taabiciyu soo qaatay.
Waay, hal nas maxuu sheeg, hal xadiis maxuu sheegi waaye? Hal xadiis ay isku wada waafaqeen naskiisa muxuu soo gudbin waaye hadduu geesinimo cilmi isku hayo? Cawaamta la rabo maskaxda ugu cayaaro mooyaane.
Adaan dhegeysan u malaynaa, Kishka wuu sheegay.
Waan dhegeys, hal xadiis ma sheegin. Haddana maalin maantana keli baan u duubay su-aashaas aan weydiinaya.
Soo xigtay kulli, marka adigu waxaas ma aaminsanin.
Hadda laguma qanci karo, ma lagu qanci karo marka haddaadan 29 saxaabi aadan aaminsanayn.
Wallahi qof diinta cilmi u leh waa qancin karaa, laakiin qof hadduusan cilmi u lahayn soo ugu qancinaya?
Kaas waad ka cilmi badan tahay adigu.
Maya, aniga macaad Allah kuma faanaya cilmi aan ka badanahay, laakiin cilmigaan u baahanahay lagu qanciyo. Hadduu yidhi xadiiskan waa mutawaatir, okay, naskee mutawaatir eh? Adiga bal weydii ninka la xiriir, waxaa ku tiraahdaa naskee xadiiskee mutawaatir eh? Hal xadiis ii keen oo mutawaatir ah, kaas kashkaan u gudbiya, isaga ha ka hadle. Hal nas maba sheegin ya akhi, hal nas ma sheegin. Magacayaasha tirada dadka soo wariyan buu soo tirtiriyey, hebelaa soo wariyey, hebelaa soo, hebelaa soo wariyey, laakiin kee la soo wariyey?
Hadda kitaabka ay ku qoran tahay iyo lambarka xataa shaashadu soo saara haddaad dib ugu laabato.
Raggii soo wariyeen oo soo tiriyey raggaas. Marka midna wuxuu ku leeyahay hal maalin ay sheekada ahayd, mid wuxuu ku leeyahay 2 maalin ay sheekada ahayd, mid 3 maalin, mid 4 maalin. Teen qaadanaynaa marka? Ii sheeg adiga, teen mutawaatir?
Hadda si fiican uma xasuusto, waa daraaf garaynaya markaas, ma faham?
Sax.
Laakiin haddaan hadda dib u xasuusto, waxay ahayd sheikhu wuxuu sheegay saxaabiga magaciisa, kitaabkay ku qoran tahay iyo lambarka ayuu sheegay. Haddaad dib ugu laabanayso.
Naska ma ii sheegay? Hal xadiis ma sheegay?
29 xadiis uba sheegay.
Maba sheegin. Laa ilaaha ila Allah, yaa ninkaana kala dhexgala. War hal xadiis, hal nas ma sheegin, hal xadiis.
Anaa hadda kuusoo tagsi garaynaya.
Kilibkiis wuu duuban yahay, bal hal xadiis oo yiri nabigaas sidaa yiri, naskaas ha iisoo gudbiyo, hal nas oo mutawaatir ha iisoo gudbiyo.
Markaan hadda ka baxnaan kuusoo khasgareynaya insha Allah.
Waxaa dadka kole ku jira maantana way ujeedaan onlineka, way arkayaan, wayna dhegaysteen hadalladiisa. Annan maanta sidoo kale kelib aan u duubay, aan ka codsanaya bal hal xadiis ha iisoo sheego oon maaragta aan dabagal ku samayn karo, caddayn karo inuusan mutawaatir ahayn. Inta uu soo aruuriyey 90% waa daciif, inta kalena waa aaxaad.
Waan soo gabagabeynaynaa. Waan soo gabagabeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Marka Kishka horena waa kuu weydiiyey, haddana waa ku weydiinayaa. Kishka waxaa la leeyahay shaati kale ayaa u xiran, dad kale ayuu qancinayaa oo uu rabaa inuu u diibeeyo fikradaha guracan ee uu aaminsan yahay. Arrinta iyadaa maxaad ka leedahay?
Kishki waxa u socda keliya waxa weeyaan Ilaahay isaga abuuray inuu raaligeliyo. Bini aadan raaligelin kama rabo, xoolana kama rabo, magacna kama rabo. Qolyahaas saa odhanaayana niyaddeedasay ku daalacdeen.
Oo waxaan khaladaadkan culammadu ay sheegeen masaxaysaa?
Haddiiba aan ku qanacsanahay inaan khalad galay, diyaara waa inaan saxo, laakiin kumaba qanacsani khalad inaan galay.
Waa saxantaas leedahay?
Waa saxanahay saan ictiqaadsanahay.
Ha, insha Allah bismillahi kariim, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gunti iyo gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Wallahi waxaan leeyahay dadka horta Soomaalida, walaalahayga muslimiinta ahaa, kulligiina jeceyl iyo walaaltinimo, niyad wanaag ayaan maaragtay kugu soo dhaweynayaa. Waqti walbana way dhici jirtay oo caalim walba soo baxo dad gaalaysiya inay soo baxaan. Aniga uguma horeeyo. Xujatulislaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu odhan jiray: qofka aan la xasdayninna liid, qofka aan gaalnimo lagu tilmaamayninna xaggaaguusan ka weynaanin, qofka caalimka waa in la gaalaysiiya. Abi Xaniifana uu yiri qofka sheekha ma noqon karo isagoon la gaalaysiinin. Horteena Abi Xaniifa la gaalaysiiyey ilaa aimada weligeed wax socotay weeyaan. Taa marka aniga ima dhaqaajinayso, waxna ima dhaawacna ima gaarsiinayso.
Soo wacaya, waxaan u malaynaa inay rabaan inay wax kuweydiiyaan, ma qaban karaa?
Maxay?
Dadaa soo wacaya, waxaan u malaynaa inay rabaan inay wax kuweydiiyaan, ma qaban karaa?
Haa, tafadal, qabo. Intaad ka jawaabaysana walaalahayga waxaan ula talinayaa caawa habeen jimco weeyaan aan ka faa'iidaysano Suurat Alkahfi, qofka ha akhristo, adkaar salliga nabigana calayhi salaatu wasalaam ha badsado.
Sheekhul Fadil, marka waxa weeye shukran haddana.
Waxaan u malaya ninka telefoonkiisa wuu go-ay. Marka walaalahayga kasoo qayb galay maanta oo la socdayna waa ugu mahad celinaya waqtiga ay geliyeen. Waqti dheer aan qaadanay, saacad iyo bar weeyaan almost.
Shiiqiyaa iga go'ay, waa ku celinayaa. Shiiqiyaa naga go'ay, waa ku celinaya insha Allahu. Haye, markuu
Waayo, ha ka bixin khadka, ha ka bixin, iga saarin khadkeena adeer u baxday. Fiican oo cilmiyeysan cilmiga bartay baan ahay inaan wax u weydiiyo.
Haye, sug, sug.
You have reached the voicemail box of 226.
Please leave your message for 80.
Waxaan umalaya ninka wuu ka go-ay, wuu baxay. Kolley dhammaad gabagabaan sii maraynay. Jazakum Allahu khayran ikhwaani wa akhawaati, Ilahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Kolley maanta
Baaraka Allahu fiikum.
Baterigu inuu ku dhaca laga yaabaa. Sug, sidee u aragtay su'aalaha?
May, waa ku jiraya, waa Fiican baan u yeeshay.
Ku jir, ku jir, ku jir. Ku jir.
Halo, halo.
Haa sheikh, ninka waan kugu xirayaa, sug.
Haye.
Haye.
Ama is maqashiin?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Telefoonka busy, 1000 qof aa soo wacaysa.
Sheikh, waa ku salaamay.
Halo.
Waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caatuwa.
Barasho wanaagsan akhi.
Aad iyo aad iyo aad baan ula socdaa dooda inay dhex maraysa qolyaha wahaabiyada, ma garat?
Sax. Sax.
Dee waxa weeye mataqaanaa nimankan, anigu waxaanba muxuu ahatay door biday marka hore doodoodu inay habsaan tahay oo wakti badan ayna ka luminayso, ma garat?
Waan gartay.
Sababtoo ah dee mujtamacii oo dhan baa waafduuban.
Ilaahay ku runaya, marka muxuu ahatee waxay dhahaanba hadduu yahay xadiis iyo haddii kaleetaba, dadki iyagii bay raacayaan, ma garatay? Shiikha kana muxuu ahatee ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan buu horey uga galay, waanu hadda uga fadhinaa. Hadday tahay gabdhihii muxuu ahatee oo yidhi AIDS bay qabaan, dadkii horeeto uu ku eedeeyay New Zealand bay joogaan, muxuu ahatee diinta Islaamka khala waxbaa kaga jira shaki wax noocaasa. Shalay oo u dambeysay keliya baan dhegeysanayay baa jira oo ahaa.
Sax, akhi, ku jir ya su-aala qof i weydiinaya, haye, sax.
Keliya baan dhegeysanaya oo ahaa baan u malaynaya inuu yidhi 200 oo Soomaaliya oo waxaa jira muxuu ahate Masiixiyiin oo kiniisadaha aada Nairobi. Marka waxaa la isweydiiyey labada 100 oo qoys haddii muxuu ahate laga soo qaado mutawasidkooda shan, waa 1000 qof oo isla degan oo Soomaaliya oo muxuu ahate Masiixiyiina. Marka muxuu ahate wixii iftiraa'aad buu mujtamacii qayb uu gaalaysiiyo iyo qayb uu yidhahdo AIDS bay qabaan. Marka muxuu ahate shiikha waxaa loo baahan yahay wax la yidhahda amaana cilmiya. Marka muxuu ahate waxaan door bidnay haddii anigu shaksi ahaan inaan lala doodin, laakiin caamada laguma sii dayn karo. Nimankan waa in la iska dhiciyo, waa in lala doodo, waa in mujtamaca muxuu ahate la fadeexeeyo waxay qabaan iyo fikirada muxuu ahate maangaabka ah. Insha Allahu anaguna waa ku taageeraynaa.
Waa ku
Waxa weeye mataqaanaa wixii commenti ah iyo wixii kaleetaba iyo wixii muxuu ahate
Ha, waa ku maqlaya, ha, sax.
Marka insha Allah sheikh waa ku taageeraynaa.
Jazaaka Allah khayran akhi, waa ku mahadsan tahay, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin waxaan idinkugula talinayaa meesha aad ku nooshihiin haddii aysan ammaan jirin isqariya, sababtoo nafsadiina ayaa waxaa lagaaga muhiimsan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, meelaha burcadahan u badan yihiin iska ilaaliya haddaad joogtaan. Ogaadana meel walba adduunka aad joogtaan haddaa i taageertaan dhaawac badan oo idin imaanayo oo falaaro badan idinku soo dhaxayaan. Marka qof dulqaad lun baa i taageeri kara insha Allah, laakiin ducada igu kaalmeeya walaal, insha Allah. Ha walaal.
Insha Allah, insha Allah, si khayr baan ku rajaynaa. Waxaa mataqaa Ilaahay kaaga guuleeyo.
Aamiin.
Kolley ummadda waa ilaa 90-kii ilaa haddeertaas nimankan waa afduubana.
Sax weeyaan, ha.
Waxaan naga qaban karana muxuu ahatay dowladda oo muxuu ahatay samaysa afkaarta saxiixa ah, lana muxuu ahatay dagaalanta muxuu ahatay afkaarta daxiilka ah, ma garata?
Aniga horta
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa ku salaamaya.
Waay walaal.
Inaan kugu dheereeya mar raba aad iyo aad baan ku salaamaya, garabkaaga Allah galo.
Waay walaal. Waay.
Wariyaha waa salaamayaa.
Wacalaykum assalaam.
Waa salaamayaa sheekh Kishka, marka hore salaan baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo hal masalo oo ah manhaj ljamal wa aadaab alxiwaar fikr islaamiy. Mar haddii la doodayo ama la wada hadlayo, horta waxaa muhiim ah in la isla waafaqo doodu maxay tahay. Waa sunan min sunnatillaahi ka mida in dadku iskhilaafo. Waxa weeye xikmadda Ilaahayna waxay keenaysaa oo ay tusinaysaa an takhtalifa aaraa nnaas fi sagiir lumuur wa kabiiraha, xaajooyinka kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba dadku in isku khilaafo. Laakiin oo ay misana Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa leeyahay annahum khalaquu mukhtalifiina fi lfahmi walcilm, dadku inuu yani xataa fahamka iyo cilmiga uu ninba meel ka joogo, laisku khilaafsan yahay, oo ninba darajo ka joogo, oo abuuridda la isku khilaafsan yahay oo waa sunan min sunnatillahi ka mid ah.
Ma soo koobi kartaa walaal su-aashaada?
Su-aashaydu waxay tahay shiikow, marka waxaa jira rajmiga. Waxaan rabaa marka hore intaana su-aasha gelin hal masale inaan ku dhaho oo ah, shiikow, muhim ma tahay annagoo ka tegayna tacasub, annagoo ka tegayna kooxaysi, inay noqoto su-aalaha aan ku weydiinayo, yani mar haddii la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, halkaa wax nooga sugnaaday oo amara male. Waxaa la rabaa aayadaha ku weydiinaya, aayadahaas iyo axaadiista inaan noqono kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala, yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa.
Waa jeclaan lahaa walaalo su-aasha inaad geshid, sabab dad badan lek way ku jiraan, marka su-aasha gal walaalo.
Waayahay, baaraka Allahu fiika. Sheikhu, sidaan ogsoonnahay waxaa jira Allah subxaanahu watacaala rajmiga wuxuu kusoo dejiyey aayad, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur'aankiisa ka nasakhay laftigeedii, laakiin xukunkeedii baaqi yahay oo rajmiga ka hadlaysa. Aayaddaas wax khilaafa kama jiro culamada iyo axaadiista qowlka Nabiga calayhi.
Kaana mima anzala calayhi aayatu rajmi qur'aanan. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, Ilaahay subxaana watacaala Nabi Maxamed xaqii buu la soo saaray, wuxuuna u saaray dadkii la soo saaray, waxaana ka mid ahaa aayadda rajmiga. Sidoo kale waxaa jira axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinta iyada ah ku tusinaysa oo tiro badan. Axaadiista Nabiga ka soo aroodhay oo mutawaatirka oo aan kuu tirin karo, mid iyo laba ku oran karo, ma waxaa leedahay waxba kama jiraan?
Great, nin fiicana tahay. Hal xadiis oo mutawaatir ah bal ii keen adiga, hal nas oo mutawaatir ah iyo sida sanadkiisu mutawaatir ku noqday.
Waa kuu tirinayaa, shiikhow.
Ii keen please, insha Allah.
Maya, haddaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muslim ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Bukhaari iyo Muslim ma dood baad ka qabtaa?
Bukhaari, Muslim bashar weeyaan, khalad muu soo geli karaa, waxna yani badanaana way saxsan yihiin.
Hadde maya, ba keligaaba culumaa islaamku tan waxay isku qaybisay muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim wax murana uusan ka jirin.
Akhi, culamaa iga horreysay arrintan ka hadlay, ani uguma hore.
Xadiiska u sheeg bal inuu diiday inuu yeelo xadiiska soo daa. Okay, xadiiska.
Xadiiska mutawaatirka bal ii sheeg, naskee mutawaatir ah?
Mutawaatir ah.
Baabuurka intaad joojisid, arrintaana muhiim waaye saaxiib. Baabuurka jooji, meel nadwaag la tag, nala hadal, ma fahamta?
Waa tegey, meel madwaanaan joogaa, meel madwaagaan joogaa.
Haye.
Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala ataa xadiiska shacbiga marka hore kuu sheegaya, wuxuu rajmiyey yowm jumca, wuxuu rajmiyey Cali, gabar buu rajmiyey. Waa Cali bin Abi Taalib, waa khulafadii khulafaa raashidiin weeye. Wuxuu yidhi: "Qad rajamtuhaa bisunnati rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam." Markii Cali la weydiiyey maxaa u rajmiday, wuxuu yidhi: "Qad rajamtuhaa, waxaanu u rajmiyey bisunnati rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam." Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari min xadiisi Ibn Cabaas radia Allahu canhuma qaala lama ataa Maaciz ibnu Malik annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala lahu lacallaka.
Hal mid aan ku ekaysno. Xadiiskan haddaad soo qaaday, Cali ibn Abi Taalib, ma mutawaatir ba mise aaxaad?
Waa mutawaatir.
Meeqa qofood?
Ibn Cabaas baa warinaya, Abu Hurayra warinaya, Cumar baa warinaya, waxaa warinaya asxaab aan la soo koobi karin, 13 saxaabi baa Cali ka warinaya.
Halkaa xadiis Cali, okay.
Kishka, maxaa ka leedahay arrinta ayada?
Xadiisku waa laba xadiis. Xadiiska waa marfuuc oo waxaa warinaysa asxaabta oo dhan, oo Cali buu ku leeyahay, oo Cali wuxuu ka soo Cali baa wuxuu leeyahay sunnati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cali wuxuu ka soo rarayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku jirta 13 saxaabi oo uu ka mid yahay Ibn Cabaas, uu ka mid yahay Ibn Cumar, uu ka mid yahay.
Kishka, arrintaa maxaa ka leedahay? Maxaad uga jawaabaysaa arrinta iyada ah?
Ya akhi.
Xadiis aaxaad weeyaan, oo weliba xadiiskan Cali ibn Abi Taalib yani waxaa ku jira Shucba inuu Cali ka maqlay. Shucbana sida Ibn Xasm sheegay, Cali weligiis kama maqlin xadiiskaas. Marka xadiis aaxaad oo weliba hal fardi ku jiro oo lagu isku khilaafsan yahay in lagaga dhigo waxa weeyaan ijmaac, yani mutawaatir, waa fahmay meesha inuu yani micyaar cilmi inuusan. An waxaan u baahanahay xadiiska mutawaatirka ugu yaraan shan qofood hadday Nebiga ka maqleen, shantiiba midkiiba waxaa loo baahan yahay shan kale inay ka maqlaan.
Xadiiskana kuu sheegaya, fiiri, kun xadiis baa sheekhu ku haya.
Bes, mar kale aan ka wada hadalna, dad kalaa leenka ku jira. Laa ilaha illa Allah.
Maya, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Sax.
Ninkan waa nin xadiisuu hayaa. Sheekh Kishka, dhegayso, ninkan xadiisuu hayaa.
Jeedaa hal
Hadduu fiiri, waxaan weydiinayaa sheekhiska, waxaan leeyahay hadday doontaadu tahay Ilaahay dartii iyo inaan doonta
Ilaahay dartiisa tahay, laakiin waxaan u baahanahay miisaan cilmiyeysan. Hadal iska dheer, dad badanna ku jiraan leenka, boorina lagu noqonaaba sheekade.
Maya sheekhow, su'aal baan ku weydiinaya.
Tafadal.
Su'aashayda ka jawaab, waa cilmi. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tujaadilu ahla alkitaab illa billatii hiya axsan." Xataa ahlulkitaabki baa waxaa la yidhi markaa la doodasaa si wanaagsan ula dooda. Billatii hiya axsan.
Wallahi kaligaan hadda aan la doodi lahayn, dad badanaa ku jira, laakiin
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan si ku weydiiyo cilmiyeysan.
Ninkan xadiisuu hayaa, Kishka xadiisuu hayaa, ka garbax ninkan.
Haddaad xadiiska Nabiga diidan tahay sala Allahu calayhi wasalam, haddaad diidan tahay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa meesheeda.
Taas dacaayad weeyaan.
Garba xadiiska waxaa jira, fiiri, wa akhraja Muslim min xadiisi Abi Hurayra وزيد بن خالد الجهني قال عليه الصلاة والسلام: واخرج يا أنيس إلى مرأة هذا وناكتي ناكتي نبي عليه الصلاة، فإن اعترفت فارجمها النبي عليه الصلاة والسلام.
Haye.
Hadday dembigaa qirato kadib.
Xadiiskaas xadiis fardi gariib waaye, wuxuu kusoo biishoonayaa Zuhri. Ya Allah, Yaa ikhwa, xadiis fardi gariib waayo, Zuhri kasoo biyushubanaya. Kulli ruwaadoo dhan kulli waxay kasoo biyushubanayaan Zuhri keligiisaa laga soo maqlay. Fard gariib waay, fard gariib xadiis inay tiraahdo mutawaatir weeyaan. Xoogaa waxaad dareemaysaa, akhi, yani soo hubi horta.
Okay, wax kalaan u sheegaya, ijmaac baan u sheegaya.
Ijmaac wuu diiday ninkan. Ijmaac waqtiga hanaga lumin, ijmaac ma rabu yiriye.
Xadiisti waa u sheegay.
Ijmaaca hadda wuu diiday, ma fahamtay?
Waayo, ijmaacaan u sheegaya culimada, ijmaaca culimada Imaam Nawawi soo raraya fi Lmujmac uu ku soo raraya, wuxuu leeyahay: وأما الإجماع، قال النووي: أجمع العلماء على أن الرجم لا يكون إلا على من زنى وهو مسلم. أجماع culimadu waxay isku waafaqeen qofku hadduu zinaysto isagoo muxsina oo soo guursaday in la rajminayo. وأجمعوا على أنه زناه
Igar hala ikhwa, yani waxa ku jawaabo ma aqaan. Xadiis fard gariib lagu soo qaato lagu yiraahdo mutawaatir weeyaan.
Imaam Nawawi baa mujmaca ku soo raraya. Ninkaan hadduu diidan yahay aayaadka.
Shiikhi.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Sug, waa raadinaya, ku jir.
Hadda ma aragtaa?
Ikhwaani.
Commentigiina saaxiibayaal.
Calaykum salaam, wacalaykum salaam akhi waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku salaamaya, waa Xasan Yuusuf weeye.
Ha akhi, waa kaa khayr.
Run ahaantii sheekh, dadkan waa ku daaliyeen. Kii hore hadlayena weliya ma ahayne, saqajaan buu ahaa sida muuqatay. Kanna waxaana sheekha ku daalin, iska mufkare ka bax insha Allah. Sheekh, waxaani iyo waqtiga kaga qaadeen dad cilmi leh.
Waa ujeeda mushkilada taas waay. Cali ibn imaam saxaabigii ahaa, cafwan, imaamkii ahaa, Imaam Shaafici waxaa oran jiray: qof caalim haddaan la doodana waa iga adkaadaa, waa ka adkaadaa.
Maya ustaad, in lagugu talacumo maaha, in lagugu talacumo maaha, cafwan sheekh.
Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Runaantii waxa weeye wax sheema wax meesha ka socdaa marka adiga laftigaaga maaragtay waqtigaagana ha ku cayaarin.
Jazaaka Allah khayran.
Wax faa'iida iyo dad faa'iidaysanaya meesha ma joogaan, dad cayaaraya unbaa jooga. Waan ku salaamaya sheekh. Waxaan oran lahaa marka iska soo gabagabay, khayr Allah ku siiyo.
Jazaaka Allah In sha Allah, jazakum Allahu khayran ikhwaani waaxbaabi. In sha Allah Ilahay ajir idinka siiyo kulligiinaba. Waxaana rajaynaa in sha Allah inaan hadda kadibna saan oo kale live aan u wada xiriiri doono, wixii su-aale ay jiraanna la isku soo gudbin doono. Barnaamij saan oo kale waan samayn doonaa in sha Allah. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maqlaysaan, telefoonkiisu waa dhacayaa shiiqa, weli lama hayo. Inuu qabtaan rajaynayaa telefoonkiisa.
The voicemail box of 2 2.
Waa naga shaygu ma qabanayo telefoonka Kishka waa.
Waxaan rabaa inaad ii wadid, inaad layska ii wadid oo aan ka hadlo dhowr masalo, walaalo bacdi li ogolaanta dhacdo raaliya oo diini.
Sug, horta waa ku noqonayaa, sug insha Allah. Shiiqa waa laanahay Kishki, waa sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu telefoonka qabto. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaara oon ku lafaguraynay Kishki iyo hadalla ka soo yeeray.
The voicemail box of 2.
Ha, waa ma iga qabanayo, masadaan u qorayaaye, maxaad rabtaa inaad sheegto?
Waxaan rabaa inaan dhaho arrintan iyada, walaalle, waxaa jira aayad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey arrintan. Xukmi ahaan way u joogtaa, laakiin in la akriyo waa la nasakhay. Waxaa jira xadiis badan oo kasoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lmuwada oo Imaamu Maalik leeyahay. Wuxuu leeyahay ana Cumar bin Khadaab, ana Cumar khadaba annaas, Cumar bin Khadaab baa dadka u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, qad sanat lakum assunan وفرضت لكم الفرائض وتركتم على الواضحة إلى أن تضلوا بالناس يمينا وشمالا. يعني Cumar ummadda isagoo u khudbeynaya oo ka hadlaya buu wuxuu sheegay inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: iyaakum an tahlikuu can aaya rajmi an yaquula qaa'il laa najidu xaddayni fi kitaabi illahi faqad rajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam warajamna. Cumar bin Khadaab wuxuu sheegay in aayad kusoo degtay, dad badan ay xaqa Ilaahay ka tegayaan, isagoo khudbaynayo amiirulmu'miniin ah oo khulafaa uraashidiin ka mid ah. Wuxuuna caddeeyey in rasuulku sala Allah faqad rajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam farajmna buu yidhi. Nabiguna waa rajmiyey, annaguna waa rajminay. Aayadahaas ku soo Cumar bin Khadaab.
Yaxya wuxuu leeyahay: samictu Maalikan yaqulu qawlu shaykhu washaykha, yani altayib waltayiba faktumuuhuma. Yani ashaykha washaykha waxaa loola jeedaa qofka garoobka, ninka garoobka soo guursaday ama gabadha soo guursatay. Imaam Maalik weeye nin kale.
Aqal xabiib, aqal xabiib, wax yar isug, wadaadkan ku celinayaa, bal hadduu iga qabtee.